Dhalinyarada, ma garata, diirka laan ka mid ahay, ma garata, ka hadlo, ma garata. Wiilkaas waa la caawi doonaa insha Allah tacaala. Barnaamijkiisa howlihiisana waa gelaynaa. Aad baan kaaga mahad celinaynaa sida madara oo halkan usoo dhigtay.
Hal midaan kuu sheegaa, dadka Soomaaliyeed inaysan dad wanaagsan ahayn aan kuu sheegayaa. Ninkan hadda meesha ma yaalaa? Wiil maandhood ma la caawiyo laba keliyood $125,000 ma Loo aruuriyo?
Daawa.
Ilaah baan kugu dhaarshee, $125,000 iyo $40,000 yaa badan? $125,000 badan.
125,000.
Wiilkan wuxuu meesha u jiifo u yaalla waa $40,000. Haddaan ku iraa ka war Soomaali, shanta Soomaali oo dhan calaa qof laba libaax hadduu diro, calaa qof hadduu $5 diro, calaa qof $2 hadduu diro, lacagtaas wiilkaas waa lagu daaweyn karaa. Markuu dhinto ayaa la rabaa geel in lagu kor cuno oo xoolo la cuno. Fiiriya, markuu dhinto ayaa la rabaa in la yidhaha wiil Xawaadlaha Malaysia ku dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Hadda ka horaa la aqoon jiray, TikTok uu soo geli jiray, page Facebook oo lahaa, YouTuber oo ahaa, qaranka Soomaaliya u dhaawacmay, waa wiil Xawaadlaha ayaa la leeyahay. Hadda maanta uu u baahan yahana in wiilkaas 40-ka ku loo aruusho, dad baa hortaagan oo diidan. Soomaalnimo.
Gurceel, waa saacsantaa awowo. Hadda barnaamijkiis wiilkaas waa la geli rabaa, GoFund waxa la yidhaha loo sameyn rabaa. Dhalinyarada yaryarka ma garato meeshaa joog, dad baa magaceena ku dheelay, mana yeelayno. Waxaan diyaar u nahay inaan wiilkeena caawino. Soomaalida kale ma garato wixii garab istaaga noo sameynayana diyaara u nahay. Laakiin Xawaadle lacag kuma yaro, waa ogtaa Gurceel. Xawaadle xildhibaano leyn, wasiiri leyn, laakiin yaa ku dheelay dad baa.
Xildhibaanada maxay ku qabtaan? Xildhibaanada maxay kuu qabtaan? Maxaa cod ku siisaa? Isla xisaabtan maxaa idin diiday?
Isla xisaabtan waay.
Dhaqaatiiraa leedihiin, dhaqaatiiraa leedihiin, xildhibaanaa leedihiin, matalaadaa leedihiin, jenaraalaa leedihiin. Ina adeer Xawaadle, macnaha sanadkan lagu jira Xawaadle ma sid aa noqoteen mise wax kalaa qaldan? Xildhibaanka cod.
Anaa kuu sheega awow, awow, anaa kuu sheegaa awow. Dad baa magaceena ku dheelay oo meeshaan joogo. Dad baa gabdhihii inay caytamaan oo waxawaaye xoolihii ku dheelay, laakiin yeeli mayno. Hadda aaladda anaa ku soo laabtay, dadkaasna waa la iska qabanayaa, wiilkaasna waa la caawinayaa. Anuu gaandhari laa dhammaan, ma garatay, madasha Soomaalida wixii garab istaag kale Xawaadle, dadka midnimadeeda yaqaano, dadka magaceena ku dheelin aaladan waa joogaan. Caraale inuu
Aniga hal mid makuu sheegaa? Xawaadle waxaa isku haysatiin, waxaa isku tihiinaa ka weyn. Waxa yaryarkaa fiirsha, naf dhan oo naf, qof dhan oo nafta ku jirto boqoloob ah oo nafta kasii dhacaysaa meeshaan yaal. Waxa yaryarkaa iyo qolo la isku cay, Habar Gidir baa anaga asxaan iskuma sameyna. Maalin walba gabdhahaan iska caynaa. Qof gabar cayna horumar ku sameeye male. Inaad waa is caynaa meeshaan ma taalo. Qofaa meeshaan ini yaal oo meydna ahayn, nooleenna, naftiina inta hore uga jirto, inta dambana ka dhintay. Waxaan hoose oo yaryarkaahoo hebel libaaxyadaa la isku haystaa waa baahi. Waxa dadka isku diraa waa libaax wax la isku haysta. Wiilkan siyaasad iyo gorgortan ha gelinina. Wiilkan united intaa noqotiin, Xawaadlow, Habar Gidir iyo Abgaal iyo Sheeqaal iyo Dubil waxba in lama caawinayaane. Xawaadlow, tashada, wiilkiinu dhulka ka qaada, ilma adeerayaal.
Maya Gurceel awow, waa saxsan tahay. United waaba noqonaynaa, laakiin waxaaba ku dha dad baa, ma garata, magaciina ku dheelay. Dadkaas magaciina ku dheelayna haddana waa usoo jeesanay. Anuu gaandhariya ka mid ah waa soo laabanay. Magaciina sumcaddan lagu dheeli maayo, ma garatay. Wiilkaasna waa la caawinayaa. Soomaalida kale haddii, ma garatayna, waxa way nala caawinaya, ma diidi mayno. Laakiinse hadda cimaamad baa usoo dejinay, goofaana u sameyn rabnaa barnaamijkiisa insha Allahu tacaala. Lacagtiisa waa loo aruurinayaa. Adigana aada umahadsan tahay inaad ka hadashid, ma garatay. Laakiin inuu Caraale oo dadkii iyo meetida
Caraale waa horta, Caraale nin horta fiiri, nin Ingiriiska joogo walaalo oo taxi gooni ah ku eeday.
No, asaa ku dheelay, Asaa ku dheelay.
Caraale waxaa dhihi kartaa, fiiri, Caraale waxaa dhihi Ina adeer Ingiriiska joogtaa, $1000 aan kugu qornay, ina adeer 500 aan kugu qornay.
Asaa ku dheelay, awow.
Qof walba tabartiisa. Nin waddanka la joogo dhan lacag lama wada haysto. Waxa lagu haysto waa biilal.
Gurceel,
Anagoo dhan oo qurbo joognaa, qolo maalin walba meeshaan ka raadinaa, aan wada ceyraan. Lacag qof limiteeda ma jirto, dhegeyso. Laakiin layskaga kaftamaa meeshaan. Caraale waxaa dhihi kartiin intaa isku tashatiin, $1000 aan kugu qornay, 500 aan kugu qornay, 400 aan kugu qornay. Waa qof walaala. Laakiin waxa xunxunka, hadallada xunxunka la isku tuutuura, anaa maalin walba leeyahay.
Awow, awow, dhegeyso, awow, dhegeyso. Yiri awow, ma maqlaysaa Gurceel? Isagaa wuxuu yidhi public figure baan ahay. Isagaa muxuu yidhi magacii Xawaadlaha ku hadli kara, kuma hadli karo. Anaa wiil fakin Cali madaxweyne. Fiiri, isaga duu Cali yahay, anaa wiil xarun Caliye. Wiilkaas waa la caawina, anaa ku dhahayo garab istaagiisa, hooshiisa waa la gelayaa, barnaamijkiisa waa la gelayaa, ma garat. Inuu magaceena ku dheelo oo, ma garatay, uu yidhaahdo public figure baan ahay, ka yeeli mayno. Wiilkaas in la caawiyo anaa u taagan, waa la caawin doonaa Gurceel. Adigna aadaa umahadsan tahay.
Inta meel dheer gaarsiiyo, qololaa leedihin, qolol soo
Meel dheeraa la gaarsiinaa.
Barnaamijkiisana ma garatay?
Waxaan siinaynaa boqorka Ajuuraan aan siinaynaa. Soo dhawaad.
Aad iyo soo dhawaada.
Mahdi aan siinaynaa. Mahdi, soo dhawaad inaad.
Salaama Gurceel saaxiibkee DJ Baraf, laandheeraha oo dhalay waanu joogaa.
Salaam Mahdi.
Salaama. Ani wallahi waaba yaabanahay arrintan socoto. Niyo DJ Baraf, maxaa qaldan dee? Madaxweynaha Xawaadlaa tahay TikTok maxaa?
Wallaahi niyow, wiilka horta waa la caawinaa. Xawaadle horta wax la'aan ma ahan ee nidaam daraa jirto. Nidaam darada jirtana niyahow, adiga shaqsi qabiil looma cin karo. Maanta qof xun qabiil dhan oo sheekh iyo caalina looma cin karo. Xawaadlana waa baahan yihiin, aniga kaama diidayo. Maanta ninka ugu lacagta badan Maraykan waa nin Xawaadlaa, qofka ugu lacagta badan Australian waa Xawaadle, qofka Yurub ugu badanna waa Xawaadle. Qofka jifana cid walbaa baahan karto, baahidan Ilaahayaa keeno, yooman laka wa yooman calayka. Marka insha Allah Xawaadle wixii oo damiir leh oo muxuu ahaa wiilkaas u kacaayana waa loo wada kacaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa la galaa,
Wiilkan waa loo wada kacaa.
Waa loo kacaa insha Allah.
Arrintiisana insha Allah culeyskaa la saari doonaa intii oo damiirkooda nool yahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waa kaasaa Mahdiyo, wax kale oo ziyaadaha ma jiraan.
Soo qayb gali doonaa insha Allah anigana.
Wiilka arrintiisa hala weyneeyo, wiilka arrintiisa Ilaahay ha laga boqo, wiilkan arrintiisa hala weyneeyo, wiilkan Ilaahay ha laga boqo. Axmedow, soo dhawaad. Wiilkan arrintiisa inaad dheeldheel yaa laga dhigin wiilka.
Haa, horta anigu 30 nin oo Xawaadlaabaan magaalada la degan oo hawsha waa gaarsiinaya.
Haa walaa, arrintan saaxib waa arrin ceebo wey saaxib, arrin ceebo wey. Haa.
Laakiin gabar dhiiggu ku kala maxaa loo waayey? Ninkaan laba goor gabar ma jeerteen oo bari ka timid baa daaweysay laba goor.
Hadda gabadha keligeed waa way daasha, gabadha keligeed waaye.
Waay gabar kale loo waayey Xawaadlaha oo
In adeer dhegeyso, ninkan in adeer qofku intuu nool yahay uu leeyahay wax war wax laga qabto, dadku wax uma qabtaan. Markuu nafta ka dhacday xoola ku kor cunaan. Ninkan Soomaali oo dhan haddii loo dhex galo waa la daaweyn karaa. Haddii Soomaali ay dayacdo kale ama dowladda ay dayacday, ninku reerow ka dhashay, Xawaadlow ka dhashay, waay Xawaadlaa isku tuuraya.
Wallaahi 30 nin oo Xawaadlaha oo hal meel ka shaqaysaa isla shaqayna, arrintaa waa inaan geeya.
Wallaahi bilaa talaa ceeb waayaan kuri inaad ninkan maskiinka ah la iska daawanaayo. Waa ogeed hamiidhooda wiilkii keliyaha loo aruushay $125,000 wiilkaan.
Wiilkaa laguma masleyn karo, wiilkaasi calafkiisuu qaatay. Ninka laguma masleeyo, ninkaasi calafkiisuu qaatay iyo maskaxdiisuu la yimid. Ninkaana rag buu u baahan yahay maskax u keena, waxna u maamula. Nimankaas rag baa maamulayay nimankaa, ninkaana rag maamulu u baahan yahay. Meeshaan iyo waa iska badweyn, nin walbana calafkiisuu cunayaa. Ninkaasna waxaasuu qaatay in la yidhaahdo maaha. Ninkaasi nin dhallinyaraha maskax la yimid buu ahaa iyo caqli, rag badanna ku tiirsanaa. Ninkaana wiil qarana, marka ninkaana wiil qarana, wiil qarana, wiilkaana waa u baahan yahay, laakiin rag buu rabaa.
In 2 miles, take exit 8 toward Texarkana and I-30.
Rag maamulo adag buu rabaa oo adigu aad ku jirid oo iibiya.
Maya, maya, ninka wallahi waa meeshu iska yaala. War waa dhiman rabaa, nafta qaarka dambe waa ka baxday. Adigu fiilasha inaa ka hadasha xataa waa ka cabsaneen.
Wallahi waa ogahay, wallahi waa Hal gabadh oo isha la yidhaahdaa ninkaa ka warqabi jirtay, weligay qof kaloo ka warqaba maarag. Gabadhiina ayaantaan maarag, waa isaga baxdaa u malayna.
Way soo laabatay, way joogtaa. Doraad anay igala hadashaba, waxay tiri neehow waa daalay tiri keligii.
Maya, waa in rag la Xawaadlaha waa inay soo kacaan. Markaan Xawaadluhu waa dad dhig badan.
Qabiilka intii qol walba la fulo afka laga hadlaayo, laandheeraan ahay, saanaan ahay, waxbaan diraa.
Anigu 20 nin baan si runa waa qaadnaa.
Tuska beenta ah libaaxa libaaxa $303 lala ordaayo waxaa ka wanaagsan wiilkan in lagu bixiyo, in wiilkan ay u kacaan reerkuu ka dhashay, reerkuu ka dhashay Xawaadle.
Weliba kuwa idaacada
Wiilkan wallaahi oo bilaa talaahi, macnaha inuu ninkan Xawaadle yahay habasho kaaga gala reerku. Fiiri, aniga dowladda hadday nacday, reer baan ka dhashay. Reerka aan ka dhashay waa inay wax ii qabtaan. Anigu reerkaan ka dhashay hadday wax ii qaban waayaan, oo aniga cayrkaan ka dhashay wax ii qaban waayaan, oo laftaan ka dhashay wax ii qaban weyso, Habar Gidiroo dhan dhex dhigaya, Hiraaboo dhan dhex dhigaya, baalka la yidhaahdo Muduloodaan dhex dhigaya. Kabacdi ayaan Daaro Ismaaciil iyo baalka la Ajuuraan iyo Gaaljecel iyo Baadicadde iyo Jejeel waxoo dhan aan dhex geenaya, iyo Soomaali Maxamed oo kale aan dhex geenaya, Macadir iyo waxoo dhan. Wiilkan waxaa 10 sano ayaa la fiirsanaya, waa bololaan ku ninkan. Qaarka dambe naf kuma jirtaan ku wuri. Sariir qof maanta oo dhan saaran 5 minute bal hal dhinac u seexa, saa noqonaysa. 5 minute hal dhinac u seexo, jirka biyaa gelaya. Waxaa la yidhahda gogasha xanuun lagu qaadayaa jirta gogasha, oo qofku markuu dhaawacay hadduu jiifo waa jirkaa biyo kaa gelaya. Exercise ma leh, inta hore uu ka nool yahay, intaasna waa la daawanaya.
Intay qolo la tagaa waxaa laleeyahay mataqaana anagu Xawaadlaan nahay. Macawisley gaan heesta Ilka Casi aalashada wiilka ogaadeen oo cawliyahanka ah. Macawisley gaan libaax iyo diyaarad iyo moota lagu gaadaya. Wiilkana intaanu yar asagoo mala wax noqday. Yaa ka dhacsiinaya marka lacagta xuntaa show offka u diraysid oo aad dadka isku tusaysid oo show offka ah? Wiilkan baa ka xaq leh, kan baa aad rabaa inaad macnaha aad gelisid, waqti gelisid. Fartaada xun filqasho kaa hadduu dowladdu wax u qaban weysa, adaa lagaa rabaa oo kaa dhashana u kacd. Xildhibaanaa leeda, ganacsadaa leeda, dhaqaatiiraa leeda, waxgaradaa leeda, siyaasiyiinaa leeda, jeeranaa leeda, way uga hadli la'da. See aniga marka ta Abgaal iyo Habargii dhex fariisto qolkooda askaga ka dhigaysa Xawaadlo qataraan ahay, macawisleeyaan ahay, dhaq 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 aa ku haysaa. Yaa been u sheegay show offka? War waxaa niyo meeshan waxbaa ka qaldan, saaxiib. Ma maalin walba ma jeerteena wiilkan daaweynaya? Gabadhan boqortooyada Cismaan Maxamuud oo la yidhaha SJ $25,000 ay Turkiga ku daaweynaysa ayaantii isagoo sariir lagu wada Xamar markii laga keenayo. Tabarteeda intay qaban karto way qabato. Waa gabar Soomaaliyeed, Ilaah xoolada u barakeeya. Waay reerku ka dhashay ninkan looga jiifsanaya. Ninaa gabar caaya hadda ka hor, heblaaya heblaaya ku dhuustay, laba naago, laba dhoclood oo lasla qabaa camal. Maxay ta dadka asla dhasha oo is haysta? Waxaaniyo waxaa nasabnimo maahaniyo. Ninkan Soomaali Maxamed oo dhan waxaan ka codsanayaa in loo kaco.
Hawiyuhu ma wada dhalan baa u malaynaya. Hawiyuhu ma wada dhalan. Habeenkii lagu cayaarayay baan daawanayay. Nimanka adiga wax kuu qaban waayay oo geesigooda halkaa
Wararka tubaraac tubaraac wada War Gurceel ku salaamay.
Wallah, wallah. War dee lacagta mar baa lagu xifaaltamaa, lacagta baa lagu xifaaltamaa.
Warniyow.
Magaca Hawiya laga
Qof lacag lala aasay ma jiro, qof lacag lala aasay.
Waxaas waa caadi.
Arrinta Xawaadle ay joogtaa, magaca Hawiyaha laga fogaado.
Waxaas caadi.
Haa, maya, hadda ninkii halkan keena dhig joojin usii sameeya intaan naftu ka bixin, wuxuu naashnaasha qabax qabax. Hadda afun baa ka hadlaysaa, af waa kanaya, hadal muxuu taraaya? Waxba ma taraaye. Qabax Qabaxa usii sameeyeen.
Si fiican.
Hadda wiilashii halkaa ka hadlayay nafta kusii celceliyeen, waxa usa sameeyeen.
Maya, hadda maxaa la sameynaa marka in adeerow wiilkan maxaa looga aaminsan yahay?
Haa, ama ninka Daarood ka soo dhiiba, Daarood ka soo dhiiba.
Horta idhegeyso, arrinta horta Xawaadle istaagsan tahay. Horta arrinta Hawiye inta laga hadla ma ahan, ma fahantay? Kulligeenan Hawiyaan nahay. Gurceelo waa idhegeysanaysaa maleyna. Magaca Hawiye toosa lagu fogaado. Markay arrinta soo dhaafto, maxaa la dhahay, Xawaadlo, anakaa markaas garabkiisa istaageen qofkaas, ma fahantay?
Sax.
Haa, magaca Hawiyo ha laga fogaado qofkana.
Wallah waa ku salaamay, ormahadii waa ku salaamay. War ninka Gurceel la yidhaahdo, Gurceelow, horta caawa habeenkii ugu fiicnaad waaye. Nin aad u kaftamo oo maxaa la yidhahdaa oo funny tahay, laakiin caawa waa qalbi hadlaysaa. Lugahaas markaa aragtay niyahow, waxaan maaragtay waxaan kaaga mahadcelinaa caawa oo Ilaahay ugu ogyahay qalbi wanaagga aad leedahay, saaxiibow. Aad ba u damaqanaysaa hadalka qofka markuu hadlayo, yacni in wax markuu hadlayo qofka wejigiisa laga fahmi karaa. Marka walaalow, wuu ku damqay ninkaas, waa u kacday. Reer Hiiraan oo dhan ba ama Soomaali oo dhan ama Hawiye oo dhan ba way arkaan. Laakiin aniga reer Hiiraan ahay, waxa waaye dadka diriska ah xog way iska hayaan, ayagaa jufi jufi isku haysano. Anaa reer Hiiraan, adi naftigaa reer Hiiraan tahay, cayraa tahay adiga naftigaa. Niyow, runtaa ka hadlaa ninkan, jufi jufi ayay qoladiisa isku haystaan. Waa ogahay, aniga wax badanaa ka ogahay. Niyow, kulley aniga waxaa qabaa fikir Soomaalinimo in loogu kaco. Niyow, mideeda kale waxaa qabaa Daahir Cali suqulkiisa in lagu cimaamado oo ninkaa la geeyo oo Hawi oo u kacaan. Aniga fikirkaa soo jeedinaa, saaxiibo Gurcelow.
Maya, waxaa fiiri 3 bersentiyaal iyo lama rabo. Ninka hadda looga u dhigsan oo Soomaali oo dhan ay imaanayso, weliba SJ iyo dad badanaa qaba qaabshay, wiilal iyo gabdho. Hal gabaraa ka horeysa, gabadhan gacmaha loo sameynaya ka horeysa oo la yidhaahdo Yariisey, maa la yidhahdaa, Salma Yariisey. Gabadhaasaa ka horeysa, asagaa nagasti ah. SJ iyona Ilaahay khayr hasiiyo gabadhan Majeerteen oo Cismaan Maxamuud oo boqortooyada ah.
Gabadha bay naga hayaan oo ninka horumariyaan, ninkaa waa ciidan qaranaya.
Ayaday macnaha ka horeysa. Wiilka Anas lira oo dhalinyarada ah oo gifterka aho iyo oo dhalinyarada badan isku xira, wiilkaas yaa barnaamijka wata. Laakiin anaga waxaana ninka looga u dhigsan, loogadiisa way taallaa, profilkiisa waa la tegi karaa, taariikhdiyaa ku qoran. Qof kastoo walaaloo diyaarad ku darsada, mooto $1 haddaa ku darsato, waxba kaama dhimayso. Maqaayad xun haddaad tagto $100 wato, waxaa soo harta $10 waxaan dhammayn oo gaariga shidaalkiisa ah. Ilma adeeryaal, marka waxaan rabnaa wiilkan walaalkeen ah, horta reerkiisa way dallaceen. Xawaadle waxba uba qarinaya. Anugu wiil cayraana waa isla deganaa. Ugaaska Xawaadle hadduu dhinto, ugaaska cayraa sii matala. Ka cayr hadduu dhintana, Xawaadlaa matala. Dad wada dhasho wada deganaana. Xawaadlana anaa maanta ka sheekey kara, Habargidir kale kama sheekey karto. Waxaan rabnaa Soomaali oo isku duuban wiilkaas maalintaas cimaamadkaas loo samaynayo inaan laga maqnaan oo arrintiisa meel dheer la gaarsiiyo oo qolalka waaweyn looga hadlo. Qofka walaalka ah waa maalintuu hiil u baahan yahay. Ninkan walaalkeena waa nin dhibaniyo, qof iska jiifa 10 sano ka war dhulka yaala oo waraa maalin wuxuu yidhi mataqaantu u yimid, wuxuu yidhi anoo musqusha ku qubaysanayo saabuuna iga dhacda, soo qabsaan maagu yidhi, gurigana keligayaa joogay.
Wallaahi oo bilaahi tallahi, saabuuntii intaan markay dhacdo soo qabsan waaye, aan dhabarka meel iga dhacday yiri, derbiga aan salku dhuftay dhulka tuu dhacay baafka dhexdiis meesha tuu ku dhacay. Maryihii guriga yaallo intuu isku soo aruursaday oo soo ugu gurgurinayo oo sariirta ku koray. In adeer wuu iska ooyaa, nin raga wuxuu ooynaa waa taqaanaa. In adeer saasay tahana maalin walba waa baahan tahay laleeyahay. $1000 qof aan maalin siisay intee sanadku soo 12 bilood maaha, 10,000 hadda i siisay. 10,000 wax weyn adiga xaggaada ka tahay, laakiin waxay ku baxaysa waa ogtaa. Ninkan fiisa tarbiya markuu aadaya waa lacag, taxi kasta ma qaadan karo, albaab kasta ma mari karo, oo wheelchairkiisa ma mari karo. Wuxuu u baahan yahay meel space ah. Waad ogtahay qof hooyada aabbaha dhalay meesha hadday joogto qof kugu bixinaya waqti ma jirto. In adeer ninkan waxaa ka seexda reerkuu ka dhashay. Soomaali Maxamed waxaan ka codsanayaa, maadaama reerku ka dhashay ay ka seexdeen, in qof kastoo walaala maalintiisa la yimaado oo wax la iskugu dardaro ninkan walaalkeena. Qofku hadduu dhinto waa ka samri kartaa, qof aan dhiman nooleen ka waran saaxiib oo meel iska jiif.
Garaad Gurceel, wax ma kugu darsan karnaa niyo profilekiisa magaciisa nuu soo dhigday aan ku darsanay qofkan aan la soconay, ma fahantay? Hadda sawirkiisa inta fuulo information ma ka haynaya, ma fahantay?
Loogadiisa waa taliya kaashay, loogadiisa haddaa ku tusaa, waa sii jeedinaya kaamirada, iska sii jeedinaya, screenshot ka qaado. Wataas loogadiisa wataa, qof kasta oo qolkayga daawanayo loogadiisa wataa. Soo uma jeedin? Screenshot ha laga wada qaato. Loogadiisa waa taa walaalayaalow. Waxaan iga codsanayaa qof kasta oo i daawanayo loogadiisa screenshot ha ka qaato. Waa qof kastoo walaala oo i daawanaya. Loogadiisa waa taa.
Gurceelow, waan ku salaamaya jamaahiirta.
Waa bishii koowaad sooma Gurcelo? Waa bishii koowaad waay.
Qof kastoo walaalo i daawanaya oo walaalkee ah.
Bisha afaraad mise bisha koowaad?
Bishii koowaad waa afarta bishii koowaad waay.
Waa bisha koowaad, afarta.
Janaayo.
Marka qof kastoo walaalo
Ma Gurceel arrin fiican baa samaysay. Gurceel oo aad arrin fiican baa samaysay niyow. Aad iyo aad baa kaaga mahad celinaa. Hadda fiiri, qof Soomaali ah ee lugihiisa ninkaas arkay ee ka qayb qaadan waayo, wallahi yani qof islaam ah maba ahanba dhihi karnaaba, maba ahanba. Marka insha Allah tacaala aniga naftigay Gurceel dad badan oo reer Hiiraan aad ay ugu xiran yihiin, qabiilada reer Hiiraan oo nin barnaamijkii qabtaa ahay, weliba adiga laakiin ma imaadin niyow. Marka hadduu Ilaah yidhahdo inta qabiilada oo degan Hiiraan aniga asxaab badan baa keeni doona, hadday gaal jecel yihiin, hadday ree waxasan yihiin, hadday ujeejeen yihiin, Xawaadle, Baadacadda, cid walbaana keeni doona hadduu Ilaah yidhahdo. Waana ku wargelinaa, loogadana waa u qaybinaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta
18 qabiil ka badanaa degan Hiiraan hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadka degan oo dhan maaragtay waa 18 qabiil, waa ka badan yihiin. Waana meesha dadku waana waa centraalka Soomaaliya meesha Hiiraan, meel yar ma ah. Ilma adeeryaalow arrintan
Aad iyo aad.
Gurceelow, horta niyo khayr Allah ku siiyo. Ninkan taliyakaashay waa ninka keli oo muxuu ahaa ee ku baxda sadaqada. Ninkan waa soo rafaaday, wuxuu u baahan yahay in la garab istaago. Qabiilkiisa meeshaas dhigay. Ninkan waa nin Daarooda, ma garata? Xawaale annaga Daarood haddaana Daarood bay noo xisaabsan yihiin, ma garata?
Ma qaadan kartiin nimankaan Hawiye waaye.
Waan qaadanaynaa awow awow.
Nimankaan Hawiye waaye, ma qaadan kartiin. Ya sheekadaas joojiya.
Dee maya, maya, dee hadda fiiri King Ujawa maalin hore sidii loogu kacay Gurceelo waa ogeed. Cunug yaraa 70,000 u baahnaa, 125,000 la siiyey, ma garad? Waxa lacagta dilaayana boqolkiiba 90 Daarood B5 ay ahaan Adigaba waa ogtahay Gurceelow.
Kinkiyo Kinkiyo laakiin waa barnaamij laga soo shaqeey waay. Barnaamij laga soo shaqeey waay laakiin Kinkiyo barnaamij barada laga soo shaqeeyey oo lasoo agaasimi waay, ma aha wuxuu Ujawa asi keligiis wata meen taafaan.
Maya, maya, dee Xuseen Oji iyo jamaahiirtii weyneed baa gashay cunugan. Soomaali ayagaa dadka iska dhindhatiraa mogi. Ninkan haddii maanta haddii muxuu ahaa game cumaamadka haddii la buunbuuniyo waa saddex 200,000 oo dollar, waa muxuu waa la dul dhigi karaa, ma garat? Ee in la buunbuuniyo u baahan yahay.
Inaad Meeshaas inaad fiiri, qofka Habar Gidira, qofka baahan asagoo u jeeda wuxuu jecel yahay hadduu arka naag naasa yar u taagan yihiin. Ninkii wuxuu yidhi Jabuuti riwaayadda dhigaya, cidla qooqo maxaa ku qooqday? Ninku marka uu jeebkiisa wax galaan uu qooqaa. Nin anigu muddo badanaan soo noolaa. Anaa mar la ii shaqay jiro, badrooni ahaa, baabuurta xunka hadda taraaga lagu wada Maraykan dad hadda wax qiimo ku taha. Mar aniga maqaayadaha ii rushay jiraa jira oo aniga lacag waxay taa waa soo arkay noocay noqotaba. Mar waxaa jirta aniga aan lacagta isdhihi jiranayo xataa haba guursan ba iska baashaal. Soomaaliya anigu waa ku soo raaxaystay, baabuuraan lahay anigu watay. Laakiin marka runta laga hadlo, soo Habar Gidirta waxay isku sawiraan lacaga oo show off loo diro. Abgaalka sidoo kale, Sheeqaasha sidoo kale, Xawaadlaha sidoo kale, lacago nimankan Ajuuraanka hadda dad ayagoo caynaa ma arko. Waxooda baxay sheegay sadaqaday ku darsadaan, badanaa sadaqay ku darsadaan, meelo badan kale kuma darsadaan. Maanta oo dhan faafaan iyo waxuma diraan. Ajuuraan waa boqortooyo, saasay taa waa walaalahay. Laakiin Xawaadle wiilkan ina adeer way gabeen, si xaasinimo ay u hagareeyeen. Waxaa jira, fiiri, adduunka Abgaalka iyo Cayrka iyo Xawaadlaha waa saddexda reer ugu xaasisanaan kuri kooda giftarka ah in loo nikiyo jecel yahay.
Maanta oo dhan haddaa wax u diraysa, alla hebelow, alla hebel, inaa maanta oo dhan ku digrisa sida asigu inuu ku dhalay. Adduunka xoolo quureedna lama qaato. Wiilkan waxaan anigu ku dhaaran karaa Xawaadlaha inay dayaceen oo ay naceen. Aan ku iri Daaroodku leefleefa waa sheekada Gurceel lagu caayo. Daaroodku Inaad dhegeyso mudgal.
Gurceelow, may maqlaysaa?
Daaroodku Gurceel leefleefa ree ayeeyal Daarood, of course, hooyaday macaanay dhaleen. Haddaan leeleefo iyo haddaan leeleefo waxba kaama gal. Nin waalidkiis ammaana aniga ah, xumaan ma ah. Daarood haddaan caayo malcagan ku helaa, haddaan ammaano malcagan ku helaa. Hooyaday dhaleen, waa dad sharaf loo Soomaali. Qof xunba qof walba waa leeyahay, laakiin Xawaadle TikToka inay iskaga baxaan weyniyo, TikToka ha iskaga baxaan, inay show off ta yimaadaan, qol soo furtaan ee balaayo gaaska cabta iska dhigaan. Niyo xaashaal islaamada wadanaa Maraykan iyo Yurub iyo meel walbaan joogno. Biil xunaana soo galo $5,000 oo niyo xaafadaha lagu bixiyo, xoolo kala lagalama tago. Laakiin wiilkan waxaasaan u dhigay waa Xawaadle. Xawaadlena TikTok ha iskaga baxeen, yaysa dadka isku faaninin. Yaa intaan filter xun laysi soo saaro, laysi soo naashnaasha, meeshaan lasoo fariisanin. Runtaa inii sheegaya aniga, wiilkan dowladda federaalkan waxba uma qaban, Xawaadlana waxba uma qaban. Gabar SJ lira oo Majeerteena inta uu nool yahay, Ilaahay ka sokow, SJ wax u qabata keligeed waa gabar Cismaan Maxamuuda oo boqortooyaa. Maayadaa dhasha, maayadaa Hawiyaa soo gabar Daarooda maan oo Warsangelin ay dhaleen oo suldaamada ah. Ayadana Majeerteen oo boqortooyada Boqor Burhaan adeerkeediya oo reer Qardhaa 25,000 ay bixisay. Ii sheeg qof Hawiyaha wiilkan ka daqnada. Markuu qolka noo yimaado, taliya kaashay soo dhawaad bisaan dhihi jirnay. Intuu hadda dhaqaaqay, haddana waa lugii waa kala qalloocdeen, isagoo dhan qaarka dambe waa ka dhintay. Marka anigu waxaan leeyahay, Ilaahay iima bahashaan kura Hawiye, Ilaahay iima bahasha Hawiye Xawaadlaan kurniyo, Ilaahay iima bahasha.
Gurceelo, su'aal ma ku weydiiyaa?
Ah.
Baan inaa ogaada, ninkan markuu dhaawac noqonaya Soomaaliya madaxweyne ka ah?
Dowladdaa ka ahayd.
Dowladda ahayd ma Farmaajo ahaa mise Xasan Sheekh u ahaa mise Sheekh Shariif u ahaa?
Maxamed Cabdullahi Farmaajo ah.
De ninkan muxuu u daawan waaya marka? Soo nin Daarood daaradka noo ammaanayso, soo nin mataqaana ciidanku wax u qabtay sameeyey.
Aawo xildhibaan, aawo xildhibaan.
Xasan Sheikh waa Xasan Sheikh, Xasan Sheikh markii hore.
Afartii sano oo hore Xasan Sheekh uu ahaa ninkaan dhaawacmaniyo. Farmaajo muusan dhaawacmin madaxweynaha ninkaan niyo.
Markii afartii sano
Tan labaadna, okay, isug marka. Tan labaadna waxaa ah Farmaajo soo maa? Muxuu Xasan Sheekh u daaweyn waaya marka? Ha Xasan Sheekh soo dowladdiisa mee sababta u daaweyn waaya maca soo ninka askar men aawa?
Abgaal iyo Mareexaan ha ku ordina, waxaa isleeyahay ha ku ordin Mareexaane. Aawo xildhibaanadiisa Xawaale?
Ina adeeryaa u sarreeya dowladda? Su'aala fiiri, dadka fiiri dowladda maanta waxbaa fiiri, dhegeysa, qabiil xagga naga geeya. Ninkan maanta askari Soomaaliyeed qaran buu ahaa, dowladda nin baa madaxweyne ka ah. Waxa lagu faantaba maanta laisku amaanaya waxay ahayd hebel wuxuu qabtaa askartii amniga balaayada. Labada nin, ninka Soomaali u haweynada Farmaajo iyo Xasan waa ninka waa isku bedbedeleen, way ogaayeen. Ninkan waa la ogyahay maanta lambarkiisa, ciidankiisa, wixiisu haystaa. Dowladda waxa aan ka dhiganayna maalin kasta aan taageerayna, Xasan Sheekhna muxuu u qabtay, Farmaajona muxuu u qabtay? That's the question aan weydiinaya aniga. Qabiilka xagga naga geeya. Ninka ilaa nin shacab, ninka nin shacab ma ahayn.
Farmaajo Farmaajo siduu afkiisa ka sheegay, siduu afkiisa ka sheegay taliye Kaashe, Farmaajo caruurtiisii ayuu wuxuu u qoray biil, Xasan Shiikhna waa ka jaray.
Inaad qabiilka
Ma bayskiisa ku jiraa, bayskiisa ku jiraa, qabiil maaha.
biilka Oreo biil niyo dhegeyso Axmed oo Amar suga.
Meesha niyo tubaraaca ka daa.
Kingi suga, kingi suga.
Ma bayskiisa soo booq waahi tubaraac maaha.
Hadda hadalkiida niyo dhegeyso. Anigu biil la qaata kaalma hadlina, caafimaad baan kaala hadla. Caruurtiis anigu ku weydiiyey. Ninkaani caafimaadkiisa anigu kaala hadla, igala hadal. Biiluu bixi iyo kanuu sameeyey, askaruu sameeyey, waxaa kaalama hadla. Niyo fiiri, ragga haddaysan isku caqli ahayn, magacaan wada wadana ii sheega. Anigu waxaan kaala hadla system dowladeed. Ninkaani shicib ma ahayn. Ninkaan wuxuu la dagaaltamaya Al-Shabaab, ninkaan wuxuu badbaadinaya wadankii, ninkaan dhaawac baa gaaray, caruurtiisii waxsii gurigaa biil laga bixi kama hadlayno. War nafsadiisu helaa oo wadanka ninkaan nafsa wuxuu saa u noqdo waa innaga, waa qarankii. War maxaa loo qabtay? Intaas igala hadal, iska daa ciyaalkiisa wixiise. Farmaajo Xasan iyo hadda Xasan ma rabo, horna wuu joogay, Farmaajona wuu joogay, kana wuu joogay. Maxaa loo qabtay? Qabiilka aad difaacaysaan dabada iska geliya. Anagoo ninkaan waa nin qaran, nin qabiil ma aha. Asoo uniform wato dhaawacmay.
Ninkaan reer Ninkaan reerkoodu difaacaye, reerkood nin walba askariga xaafadoodu ka yahay. Annagaba xaafadaha iyaga dad baa askarka local local presidentigaana tekeergareeye.
Niyo niyo Maya niyo, topiga rag kala ka hadla, anaa isku ay ku imanin meeshaan ka hadlaya ma fahmi karta niyo. Niyo ragga wax fahmaya igala hadla.
Hadda maya Maya, haddee local presidentiga waxaan shaqo kule waxaan Cali Gudla.
Inaadeer, waxaan ka hadlaya ma fahmi kartid.
Walaa Axmedow, muud naga gal niyo, muud naga gal. Baasha qabiil iyo balaaya la aaday.
Haddee Cali Gudla waa hawshaan shaqo kule.
Seen Omar, dhegeyso niyo, waa saxan tahay 100%. Ninkan shala markuu ciidanku ahaa oo wadanku uu u dagaalamayay, u halgamayay, waa la watay. Maanta markuu dhaawacmana wakaa waa la dayacay, ma garat? Wax qabiil la dhaho ma jirto. Ninkan systemka dowladda failgaraysaniyow maantuu u baahan yahay garab istaag, ha la garab istaago. Hawiyena waaba la yaqaana, hal reer un baa qadeeya, reerkan Sacad Siciid waaye Hawiye.
Aniga saaxiibkay Hawiye wax la ma naga daa, fiiri.
Ha.
Inaad Hawiye fiiri, dhegeyso. Sheekh Shariif waa Kingu Jawa ninkii kusoo qoray mataqaana waa halkaas Soomaaliyeed kelida mataqaana ala war dhegeysta, waxbaa idin sheega.
Kingujaa cunug yaroo Soomaali waa in la caawina, xaq uu leeyahay, laakiin waxaa ka xaq badan ninkii qaranka u dhaawacmay, waxaa ka xaq badan ninkii ummadda dartiis loo hejaa. Ninkan waxaa la rabaa hadduu Gurceel wax ka hadlayo, Gurceel dowladda ha cambaareeyo, ninkan dowladda ha la tuso, shicib iyo dowladda ha u kacdo. Let him be the example for the rest. Askarta kalena ma laftarkooda waxaan u baaqaynaa inay qoryaha soo tiiriyaan. Waryaa, yaa waardeyna Villa Soomaaliya hadday qoryaha soo tiiriyaan? Yaa waardeyna? Askarta waa inay gacmaha isqabsadaan wey. Ninkan wuxuu ku dhici berri baa ku dhici kartaa. Waxa qabiilka aad la cararaysaan ee waxaa naga dhaafaniyo meeshan waxaa waaye dowladda Soomaaliya. Hadduu ninkan waagi Farmaajo uu ahayn, xataa Xasan Sheekh uu ahaa, Xasan Sheekh qaladka asaale kow, Farmaajo ku xiga laba, haddana Xasan Sheekh ku xiga saddex, haddana waxaa ku xiga kuwii hore mataqaanaa madaxweynayaasha ah, waxaa ku sii xiga baarlamaanka. War waxaa askarta waxaan u baaqaynaa inay ninkan mataqaanaa example u qaataan. War yaa iska dhigay qoryaha, iska celiya. Haddaa maanta yaa idin daaweynaya, berito yaad ku soo laabanaysaan. Waxaa la isku ammaanaya, waxaa maalinta la imaanaya. War iska dhigay qoryaha, telecation example ha idin ahaado. Wallahi bilahi tala, yaa u dhimanaysaan? Maxaa u tababaranaysaan? Maxaa u baaba'aysaan? Dowladda Soomaaliya waxay tahay lacagta baarlamaanka ay siinayaan waa inay ka jaraan madaxweynaha, waa in laga jaro, waxa dhan waa in laga jaro, waa in askarta la siiyaa. Dadka wadanka uu ku kala socdo amniga la sheegaya waa askarta. Haddaan fiiri, Al-Shabaab maxay u jirtaa maanta? Taqaanaa maanta $50 iyo $100 loo kala aadaya waa lacag waraa fiiri, nin dhan oo wadanka xamaalaya waxaa $200 u qaadaa laga sii jaraya, waxaa leeyahay wax noocaas $180, $190 u qaadanaya. Muxuu wadan ku ammaani karaa? Baarlamaankana wuxuu qaadanaya 7,000, 6,000, 8,000. Madaxweyne intaas uu qaadanaya. Waxa la raba in laga hadlo, ummadda loo iftiiniyey baa taas eh. Waxaan qabiilka aad la cararaysaan, riyow, qabiilkan waa kaftan, meel lama geeyo, meel lama geeniyo. Waxa hadda qabiilka ayagaa isku dulmaniyo, Abgaal asaa isku dulman, Hawiye asaa isku dulman, Sacad ayagaa isku dulman, Habargir, cid kasta macal ayagaa isku dulman, qabiilada everybody ayagaa isku dulman. Marka waxaan in laga taga, walaalayaalow, ninkaani dowladda waa afdheernahay, Gurcoole waa afdheer tahay. Madaxweyneyaasha dowladda, askarta aan kicino, askarta qoryaha ha dhigaan, taliikaashiya boor ha loo sameeyo, Muqdisho ha laga kaco, Muqdisho ha laga kaco oo dadka caaw ciyaal Xamraana kuwii dhahay aawe may taliikaashiya u hadlaan, askarta may kiciyaan, qoryaha may dhigaan. Waryaaniyo, waxa aad ka hadlaysaan ma aha. Ninka inuu saa u baabaa ma ahayn. Ninkan waxay ahayd inuu dhaho dalkayga iyo dadkayga iyo dowladeyda waa ii dadaashay, mataqaana Ilaah baa saan ii qora, asoo qanacsan, ma fahan? Qadarallahu maa shaa ay ugu dhac inuu dhahayd, laakiin inuu maanta cawlxumo ku dhinto, cawlxumo saa u ahaado, asoo askari difaac oo ciidan difaaca ma ahayn. Waraa waddanka degana waa taqaan, lieutenants baa la yidhahdaa, seniority la siiyaa. Maraykanaa joogtaa, maxaan ka baranay? War qabiilka aad la cararaysaan hooyadiin kuwasan ilaa idin dhashay. Qabiilka aad la cararaysaan nin waa la dool xaafeed kan waay, war waxba kuuma qabanaya niyo. Meeqaan naqaanaa Puntland ku dhaawacda maanta wax loo laasan yahay oo guryahooda xaarka looga meeraya? Meeqaan naqaanaa kuwa dhaawacda mataqaanaa Kismaayo iyo Jubbaland? Meeqaan naqaanaa Baydhabo? Meeqaan naqaanaa? War waxaas niyo is useless. Ninkaani waa qaran, qaran buu u dulman yahay. Waa ina qaranka lala hadlaa, ma aha qabiil. Xabaadle maxaa laga rabaa? Xabaadle muxuu yahay? Xabaadle aduu kulmid yahay, Xabaadle muxuu yahay? Ninka Xabaadle uma dhawac, Xabaadle uma dhaman, qaran buu ninkaa u dhintay niyo. Ka daaya xawaalaha aad ku cararaysaan, qaranka runta loo sheego. Askarta Soomaaliya wayna daawataa habeen iyo maalin. War waxaa u dhimanaysaan waa khalad, runta idin sheegaynaa. $200 lacag ma ah. You think haddii taliikaashay $200 uu qaadan jiray, anaa bil kasta siin kara. You think inay wax u qabanayso? Nin baa wuxuu leeyahay mataqaanaa dowladda ciyaalkiisa.
Ninkaan reer yar Ninkaan reer yar buu ka dhashay miyaa? Reer yar qaylo badanaa ninkaan reer yar.
Warniyaho, warniyaho, adiga muud isa galniyo, ma kula kaftami kara waala muud isa gal. Isku ay ku yimid meeshaan ka hadlaya ma fahmi kartid. Waxaa ta ma aqaan calanka Puntland baa sidataa, ma kula waxaan ka hadlayna ma fahmi kartid adiga niyo. Iska aamuniyo, reer kama hadlayna annaga, qaran baan ka hadlayna. Reer baa kusoo cararaysaa. Mar kale muusiga loogu qaraacaya, Soomaali Soomaalile Soom ala dhahaya. Waxaan ka hadlayna ma fahmi kartid niyo. Marna waxay taagan
Wiil London jooga, wiil London jooga caafimaad la 200,000 loo aruuriyo, wiil London jooga oo meel caafimaad leh.
Siday ahayd baa u sheegtay niyow. Ninkan taliyakaashii maalin horena cisbitaal uu tagay, arrintiisa waxbaa laga qabani karaa, yaana lagu riixin qabiil. Arrin qabiil maaha ninkan. Ninkan waa qaran waaye, askari buu ahaa, ciidan buu ahaa, waddankuu ku dhaawacmay, asiguu u halgamayo. Yacni muxuu ahaa, dowladdaa feelgaraysay inaa waxaa la rabay muxuu ahaa ninkan mar hore muxuu ahaa ee la faangareeyo oo muxuu ahaa dowladda ay qarash garayso. Ninkan ma berri markuu dhintaa waxaa la leeyahay waxaa taliyakaashiyaa dhintay. Maantu wuxuu u baahan yahay hiil iyo garab buu u baahan yahay. Lacag badanna kuma baxaysa. Ninkan waxbaa la iga qaban karaa oo dhahay x-raydi iyo wixii la saaray maalin hore uu ka hadlayay. Ninkan ha loo istaago, Soomaalinimo ha loogu istaago. Gurceelow awow, adigana laandheeradan dheero dhalay codkiisa dheer yahay.
Ya kuwa madaxweynaha u tartamaya firi Kuwa madaxweynimada u tartamaya, Xasan Cali Kheyre ka mid yahay, Xasan Sheekh ka mid yahay, Farmaajo ka mid yahay, lacagaha ay bixinayaan markay tartamayaan, ragga oo dhan tartamaya maanta, lacagaha ay bixinayaan may naf ku badbaadiyaan? Soo ninkii difaacaya maaha? Soo qarankii maaha? Hadday bixiyaan tahay 5% kulligood, ninkan waa daaweynaysaa wuxuu sheeganaya.
Daradaa waxaa la yaabanaa maskaxda ii xanuuntay Sheekh Shariif ninkaa markuu soo qoray waa garab taagan halaca, waa nin dhanoo madaxweyne waddanka usoo noqday. Marna waxaa ii ahayd dhiirigelina, waxaan dhahay Sheekh Shariif waa fiican yahay, bulshadu ka warqabaa. Marna wadna xanuun baa ii ahayd because waxaan rabaa inay $50,000 ahayd, waa cambuulo carab saaran, hal mar uu bixin karaa keligii. Anoo waddanka madaxweyne ka soo noqday maa 50,000 ka hadlaya? Waddanka xoolihiisana ay ugu maqan yihiinbe.
Inna lilah, war say
Warniyahow, warniyahow, marna waa qabiil ay taagan tahay, marna qaran bay tahay.
Aad baa
Warniyahow, Ilaahay intaa ka maqno.
Say no more, may maqlaysaa? Say no more.
Ninkaan waa qaran. Ku soco, saaxib.
Waxaa kaa rabaa inaad waxaa kaa rabaa, waaba taqaanaa umalaynaa, yar baad caddaa oo asina qarax ku dhaawacan, ma taqaanaa? Maskaxdiisa banaanka taal, ma taqaanaa yarkaa?
Waa si fiican u aqaana, si fiican u aqaana.
Niyo ninka odiga ah, ninka ugu dhow ilma adeer ay yihiin waa Khaliif Cabdi Cumar, waa xildhibaanada federaalka ku jira haddaad taqaanid. Ilma adeer waa markii baadacadda laga soo dego waa isku jufi, maskaxdiisaa banaanka taal ninka odiga ah. Firi niyo, qabiil wax la yidhahdo ma jiraan. Hadda dowladdina waa kaya, dowladda noocaasay noqotay. Dadkan iyo dalkan Ilaahay baa u maqan. Mideeda kale, askarta, say no more, askarta arkaysid umaba galaanba xitaa qaarkood inay dadka iyo dadka difaacaan, khontolyoonka ka galo xitaa macnaha shaqayba ka dhigtaanbo. Ma fahmaysaa? Waddanka yani heerka uu waddanka gaarsiisan yahay.
Maya, waa loo fiiri, waa loo baahan shaqo inay ka dhigtaa, laakiin waxaa la rabaa, mataqaanaa, raggan budget baa lagu qaataa. Dhegeyso, lacagta la fiiri, ninka mataqaanaa Ugandiiska lacagtuu qaata meeqa askari sooma lix nin, toddoba, 10 nin lacagtooda u qaataa hal nin, wuxuu ii hayana male. Raggan qadaraaska lagu soo qaadanayo oo la baabi'i nafsadooda halaagayo oo qori, fiiri, maxaa lagu tagargaraystaa qoriga raggaa maa la daaweeyo. Ninka Soomaaliya maanta u tartamaya, fiiri, madaxweyneyaasha waxay cunaan qandaraasta, fiiri, baarlamaanka maxay cunaan? Everything lacagta askarta ay cunaan, securityga lacagta ugu badan baa lagu baxaya Soomaaliya. Yaa cuna? Yaa u taagan? War nimin yahow, aniga waxaan qabaa social media waa afdheerna, waa taagannahay. Ummadda aan tusno oo aan kicinno. Ciyaal Xamarkii bawarka sheeganaya, ciyaal Xamarow, kaashii baa u kacdaan.
Dhimay waa islaama horta dhammaantiin. Hal mid hadalkaan socdo waxbaa ku darsanaa, khiyaari iska dhaadhicinaysin. Annaga markaan Soomaali nahay, isla markaan Soomaali nahay, dhalinyaro runta aan isku sheegno, waxaan leenahay dhaqan la yidhaahdo iskaa u noolow, iskaa wax u qabso. Heer annaga aan dowlad dhaliilno ama madaxdeena aan dhaliilno, aan dhahno may dadka wax u qabta, maba gaarin ba heerkaas. Nima keena ugu tabarta yar aan iscaawin annaga. Keena wax haysto, kaan wax haysan ku tari karaa.
Kaashe, yaa noo diiday annaga inaan had heerka aan ma gaarin?
Maasha maya.
Fiiri, yaa noo diiday?
Maya.
Yaa noo diiday? Annaga isku diidno, sax?
Macaane Fiiri, say no more.
Annaga isku diidno, soo
Inaad macaan runtaan kuu sheegaa, qofku markuu dhibaataysan yahay oo kale, xaalad ay haysato, dowlad iyo may dadku wax u qabtaan, mou dalka wax u qabta iyo mou madaxweynaha wax u qabta, ma taag. Annaga aan wax iska qaadno, qof walbo naga mid wuxuu bixin karaa ha bixiyo, dhaliishaan ha la joojiyo.
Taliya Kaashe, an example aan kusinaa, fiiri.
Madaxda hadday wax qabanayso madaxda Inaad madaxda hadday wax qabanaya inuu dad dalka fiiri, dalkii wax ka bedeli lahayn saaxib, runtaan isku sheegna marka.
Fiiri, Labaan kala saaraya, dhegeyso. Waa runtaa waxa hal mar isu kala, waa runtaa waxaa sheegayso. Asad Xaajiyo maalintuu dhaawacmanayay waa tu ka sheekeynaya u arkaya daraad markuu caan noqday oo mataqaana la raba dadka bilicdiisa wixii isbeddel waxyaala laakiin la tusiyo, waa loo kala cararaya, madaxweynaha u kala cararaya, ra'iisul wasaaraha u kala cararaya. Dhegeystaya, markhaati baa ka tihin, ayaa u kala cararay Asad Xaajiyo, asaa meel iska soo saaray, ayaa u kala cararay bilo Soomaaliya ku dhaweynaya, ayaa u kala cararay. Maanta Xasan Sheekh Asad Xaajiyo baryaya because of caannimadiis, ra'iisul wasaaraha baraya because of caannimadiis, because of bilicda wadankii waxa inuu ummadda tusiyo maadaama lagu xiran yahay. Dhegeysta, midaan kuu sheegay, ciyaal Xamarka aan ku bogo, aan ku bogo.
Fiiri. Ilaa hadda
Ciyaal Xamarka, hal mar isug, ciyaal Xamarka, hal mar aan dhamaysto, hal mar, hal mar aan dhamaysto.
pointiga fiiri.
Ciyaal Xamarka hal mar Maya, hal mar isugde, hal mar isugde, oo ku dhamaynaya bountiga oo dhaco.
Weli madaxda dhaliilaysa madaxda dhaliilay.
An example aan ku siinaya. Ciyaal Xamarka Asad Xaajiyo soo dhaweynaya, ciyaal Xamarkan tusiyey Asad Xaajiyo maanta inuu Xasan Sheekh hoos keenaan, ciyaal Xamarkan tusiyey inay hoos keenaan, ciyaal Xamarkan oo xamarnimada ku faano, maxaa diiday boor inay samaystaan oo dhahaan taliyakaashi ha la caawiyo? Maxaa diiday inay dhahaan ninkan waa in la caawiya? Hadday ciyaal Xamar maanta lambar 4 ilaa inta ay xirtaan oo mataqaanaa meel kasta ay istaagaan, you think ninka ayaa la caawin karin? Wuxuu u baahan yahay oo fiiri, hataa dowlad ma u baahan, dowladda arkee waa la siinaa.
Waa ku fahmay, fiiri. Waa ku fahmay, waxaasoo dhan waa ku fahmay, laakiin pointiga ah qofku markuu meel iska soo saaro, qofkii marka la arko ismuujiyo, marka jirto waxa la yidhaahdo qof wax haysta wax loogu daraa. No, haddii la arko annaga inaan isjecelnahay, annaga aan wax istareyno, annaga aan wax isku bixinayno, dowladda markaas waa soo garab istaagay. Hadda waxaa soo qaaday Sheekh Shariif inuu kasoo qayb qaatay wiilkii dhalinyarada ahay oo keliyaha loo bedelaya. Yani waxaa sababay bulshadii laga arkay. Okay, ninka dhalinyaradan xaaladiisa dowlad iyo madax iyo shaqo ma ku lahan, annagaa nagala rabaa. Fiiri, dalkayuu ku nool yahay, dadkiisuu ku nool yahay, dadkii waa annaga marka.
Intii ayagaaba diraya horta maada fahmin, ayaga waxaan dirayaaba u socdaa wuxuu yahay inay boorar qaataan.
Maya, pointiga la Maya.
Meel u soconaa boorar qaataan dadka tusiyaan.
Hal point, hal point. Ciyaal Xamar, ciyaal Xamar, fiiri, Inaad hal mid ilafa ciyaal Xamar, ciyaal Xamar ma ahan. Niyo Soomaali markay noqoto, annaga aan Soomaali, annaga aan Soomaali, annaga is ogmoogta waa isku damqanaa. Midkeen hadduu wax qofka ugu yar $10 ha bixiyo, $5 ha bixiyo, qofka ugu yar markii la arkin annaga isgarab taagan, annaga wax istareen, dowladdana garabkeena waa kasoo muuqanay. Laakiin haddii la arka annagina isnacabnahay, annagii qabiil qabiil isku sii kala qaadan, aan dhehna reer hebel oo reer hebel may wax taraan, markay wax tarayaan, taas macna ma samaynaysa. No, ninkaa dhalinyarada wuxuu u baahan yahay waa Soomaali, waa nin Soomaali ah, wuxuu ahaa askari Soomaali fat. Ha laga dhaafo dowladda, waxba yaa la dhalinin. Dowladda waxba nagama ogo, dowlad dalkiisa wax ka ogeyn.
Ninkaan dowladda u dhaawacmay, fiir, labaan kala saarayna, isfahano. Ninkaan waxaan dowladda usoo sheeka qaadaa waxay tahay, ninkaan markuu dhaawacmaya shicib ma ahayn. War Xasan Sheekh maan duu dhaawacmo, ra'iisul wasaaraha dhaawacmaan, cirkii dhulka lala cararaya, maxay dhaamaan?
Ada Xasan, fiiri, ada Xasan Sheikha u socotaa marka Xasan Sheikh toos u abaar.
Uma socdi, uma socdi niyo. Aniga fiiri systemka dowladda niyo de Xasan Sheekh niyo.
Niyo Xasan Sheekh muxuu qabtaa niyo wada?
Niyaho, waa isfahano.
Fiiri.
Maanta ka soo hadla, maama, ceeb waa, ceeb waa.
Pointigan fiiri hadda, way fiiri, no, fiiri ninka hadda wuxuu hadlaa.
Maya, maya, ana ma aaminsani ana.
Shacabka noocana kamid ah Xasan Sheikh waa la
Maya, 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 niyo aniga.
Walaalaksheeyow, dhegeyso, anaga waxaan
Waxba lagala tagniyo. Maxaan kaa dhegeystaa nin madaxweynihiis waa maxaan kaa dhegeystaa nin madaxweynihiis waa dhaba dhahaya taabe dhaqan ma liidaysa, maxaan kaa dhegeystaa?
ninkan dowladdu ku dhaawacma Ninkan dowladdu ku dhaawacma niyo, ma garatay?
Nin madaxweynihiis waa yaa ku dhegeysaa?
Dowladdiyaa dayacday oo saa u dhigta niyo.
Maxaan kaa dhegeysanaa?
Kingio.
Madaxweynahaaga waa la dhaba leedahay.
Kingio.
Warne waxaan kuu sheegaa, calaacalka nagala dul tagniyo baraha niyo.
Madaxweynahaaga leedahay waa la dhaba, wax laga dhegeysto ma istaajin, wax laga dhegeysto.
Kingio, midaan kaa celino niyo. Ulul amriga in la caaya diinta ma ogola haddaad diin leedihiin waayo, aayadaha Qur-aanka ku taala.
Dadkaasaa loo talinaya, ka warran dadkaas ku dhaha madaxweynaha
Ulul amriga ma la ogola, aayado Qur'aan baa ku taalla meel weliba. Ulul amriga Xasan Sheekh ulul amriga Soomaali waaye. Maalintii mandatekiisa uu dhammaado waa caayi karnaa.
Pointiga hadda aad fiiri, say no more hadda agtaada
Ma jiraysaa say
Dhaliil fiiri, wax inaan in la caayo labay kala tahay.
Maya, fiiri, say no more.
Hal marikaadi.
Maya, hal kelmadaan rabaa ninka inaa dhaha say no more. Horta niyo wuxuu u dhaqmaa sida reer galbeedka ama meelaha westernka aan joogno camal u dhaqmaa. War meesha dowladda iyo waxa ka hadlaysa, say no more ma jirta inaad iro, waxaas wax jira maaha. Mideeda kale aa ku raacay ma ika ikaadinayo ikaadinayo. Maya dee, say more ma ku dhashanayo meelaha qurbaha, ma fahmin ninkaan so u hadlaa. War waddan annaga waddankeena waa nuuc min almexica, Mexico waa waddankeena. Markaasaa waxaa ka hadlaysaa shuruuc iyo kala dambeyn.
Aniga gobolka
Ikaada adhamaystir, maya, adhamaystirta, adhamaystiraada. Hal kelmadaan rabaa, fiiri, maya, hal kelmadaan rabaa, waa kaaga baxaa hal.
Baayaan ku dhashay aniga.
Niyo waxaa kaa rabaa in adeerow meesha horta waa maaragtay Soomaaliya nidaamka u yaalla waa taqaanaa, laakiin hal kelmadaan rabaa inaan ku dhaho. Askariga hadda u doodayso oo aad leedahay dowladda haddaa weyso, ma og tahay askar Jabuutiyaan ah ayaa xerooyin iskagu jiro 1500 bay qaataan? Kuwooyiga Wandheesa baa jooga iyo Burundes maa la yidhahdaa, 2,000 oo doolar ay qaataan. Kan askariga ahna oo Soomaaliga ee waddan ku dhashan 200, 300 buu qaataa. Marka fiiri, Soomaalidu waxay tirahdaa abuuris, maxaa la yidhahdaa, waana abuurisaa ka horeysay. Hadda dowladda iyo nidaamka ka hadlaysa meesha maba yaaleen binaadaru. Soo dhowo marka.
Muhiimadiisu waxaa waaye nimaya madaxda yaa la dhaliilin, annaga aan wax istarno, annaga aan wax isku qabano, muhiimadaas waaye. Yaa la dhihin madaxda. Hadda madaxweynihii hore waxaa aragtay comment meel kusoo qoray. Comment ma u baahno, hadal uma baahno, meel hoo u baahan hadal wax ka matala, saaxib.
Firi walaalka, firi walaalka, firi, Ilaahay adoo ka baqaayo, wiilkan soo lama dayacin, Ilaahay adoo ka baqaayo.
Annaga Xaqiiq, 100% waa la dayacay.
Waa la dayaa, taas cidna shaki uguma jirto.
Marka reerka dayacay dowladda iyo Soomaalida kale hadday dayacdo reerkii uu ka dhashay Reerkii uu ka dhashay.
Madaxweynaha shaqadiisa maxaa waaye marka? Madaxweynaha adika hadda shaqadiisa maxaa waaye? Ifahansiin.
Shaqadiisa waxaa waaye, shaqadiisa waxaa mataqaanaa madaxweynaha keena soo kaadis adduunka ka hadle.
Ma shacabka Soomaaliya anaga adduunka naga daaya.
Maya. Okay, madaxweynehina waa 4ta sano inuu madaxweyne noo ahda mis waaye, shaqo kale mara.
Wallahi billahi, Soomaaliya beena isku sheegeen wallahi.
Maya hado saaxib, annaga Soomaali haddaan nahay, horta dadku fiir, dalku ku dhisaya mataqaanaa, dadku ku dhisaya Soomaa saaxiib. Annaga haddaan iswanaajino, annaga haddaan isfaquuqin, annaga haddaan Soomaalimada istaagno, yes, wixii waa qurux badnaanaya.
Ani horta nin war la qariya ma aqaano. Wiilkan waxa dayacay waa reerkuu ka dhashay Xawaadle. Haddii dowladdii Fiiri, Hawiyihii iyo dowladdii hadday dayaceen, aaw wiilkan reerkuu ka dhashay Xawaadle?
Waxaa ma dayicin kaniyo. Fiiri.
Show off libaax iyo diyaarad mootooyin loo diraa. Marka runta ku sheega, Xawaadle dayacay.
Horta Walaalagshay, waxayna kuu sheegaa, dhegeyso inaad dhegeyso. Ninkan waa runtiis, Guriceel wuxuu sheegaya qabiilkiisa haddii ay yacni oo yacni ay soo garab istaagi lahaayeen.
Inaad macaan kingo king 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 saaxib, saaxiibo king, hal mid aan isku fahanno. Ninkan Xawaad lama dayiciniyo, ninkan Soomaaliya dayacday. Baasha noo fogeey, meel fog noo geey.
Maya, Soomaalinimo lagu caawiyo waa sax, Laakiin Guraceel wuxuu ka hadlaya waxaa waaye qabiilkiisa maysan soo garab istaagin oo yacni muxuu ahaa
Ninka Xawaadle ma dayicin, Soomaaliya dayacay. Saaxib, nin qabiil heer u baahda ma gaarinba. Ninkan Soomaaliya u baahan yahay, waa askari Soomaaliyeed. Maxaa idinka qaldan? Baash waa dhabjihoosin, waa isku dhex daroosin wixii.
Waagii fiisaha Itaaliya uu diidayay xilligaasay tala la sineed, laakiin dhib ma laha, shalay ma jirto.
Bahasha qabiilha ka dhigan xabaa ninka markuu Soomaali
Fiisa loo keenay, wallahi fiisa loo keenay.
Waa karaa FIFA baash waa fogey training leegi baash firi horta aad soo laaban annaga hal meel isku
Maya, wallahi wiilkan waa la dayacay saaxiib, wallahi waa la dayacay.
Guraceelow, Guraceelo, hadda adi maxaa kula
Waraa jungalow, firi jungal, firi jungalow, firi jungal. Abti, hal mid aan ii sheega, dhegeysta, hal mid, hal mid firi.
Gaaro waa la
Mayahow, annaga aan ka hadalno, fiiri ninka dhalinyarada qaabkee loo caawin karaa, qaabkee wax loogu, laakiin dhaliil intaa wadna maaragt oo hebel asaan sameeyey iyo hebel inuu caawiye ahayd inaadan annagaba hadal aan haynaa meesha waxba kuma hayno maarad isku sheegnay no ninka qaabka hal maan ka hadalno, qaabkee wax loogu qaban karaa ka hadalno.
Maya, waa sax waay, waa la caawinaa ninkan. $30,000 unbuu u baahan yahay, ma garat? Lacag saa u fara badan uma baahna.
In adeer 30,000 ka badan oo heli karaa, 100,000 oo afka ka xiran oo heli karaa, wallahi bilaahi.
King Ujawa waa taqaanaa dee, habeen dhexdaas 65,000 oo u baahnaa laba keli, $125,000 la siiyey. Xataa hal saac ma garan inta lacagtaa lagu aruuriyey, ma garad?
Ninkan 100,000 afka ka xiran Jungalow, midaa kuu sheegay, ninkan 100,000 soo ku heli karaa mataqaana? Halka mid uu ku heli karo waxay tahay weyga hadda kiiskiisa looga hadlaa hala bedelo, qaab Soomaalinima ha loo hadlo. Qof walbana markuu hadla canjalada yar qiiraha ha gashto. Annaga dhan waxaana emotional mugta, wallahi Soomaali emotional ana.
Maya, waa hadda waxaa ugu dhegan cimaamada u dhegane taariikh muxuu ahaa bisha afarteeda.
Marka qof markaas waa loo kacaa, laakiin fiiri. Laakiin bahasha fiiri. Haa, cimaamad hayf weyda u dhegan oo sax, laakiin bahasha haddaan ka dhigna mataqaana.
Cimaamad marka in la karkariye u baahan tahay dee nimankan caanka maaragtay oo oo muxuu ahaa
Bahasha haddaan ka dhigna fiiri Jungalow, may karkariska qaldan inaad fiiri karkariskii meesha meel qaldanaa ka bilowda. Karkariska waxaa dhowsiin Xasan Sheekh inuu meeshaan ka soo hadlo, meesha Sheekh Shariif ka soo hadlo. Yaa Xasan Cali Khayr luuqa wax ku bixiya bahasha bahasha public kuma laha.
Maya maya wixii siyaasadda iyo dowladda laga daaya niyo, dowladda ha laga daaya waxaan niyo ninkan Soomaaliya u baahan yahay, ma garata?
Bahasha public kuma laha.
Waqtigu dowladda u baahnaa waa jirta, laakiin waa la dayacay.
Kaadi marka Ii kaadiya, ii kaadiya niyo. Horta Soomaaliya tidhi halkaasaa isugu imaatay, rag waaweynna waa aad tihiin, ilma adeeryaalo. Ninkaan intaasoo muddo dayacnaa waa wada daawanaysiin, waa wada arkayseen. Intaad dhihi lahaydeen qabiil Xawaadle iyo Abgaal iyo hebelow, intaad dhihi lahaydeen iyo dowlad inayna waxba qaban, intaba waa aragteen. Haddana inayna soo socon idinkama daahno, waa arkaysaan. Soomaalinimo see wax ugu qabanaa? Intiina ma laydinka laayahay? Fiiri, hal qof oo dhahaya war cimaamadkiisa aan qurxino, war wiilkan Soomaali oo dhani ha u kacdo, waxa weeyaan cimaamadkiisa aan ka hadalno, aan ka hadalno sidii isaga wax loogu qaban lahaa. Keliya culayska ha saarin adiga qabiilkiisii. Qabiilkiisa maanta boqolaal dhibaataysana hoos taalla, iyaga ruuxooda dhib la eg ayay haystaan. Nimankaa dagaalkii ugu ba'naayay galeen. Waxa weeye waan ognahay wiilasha kusoo dhaawacmay, iyagoo weliba la dabiibay, haddana laga daba yimid, lasii maaragtay la qarxiyey. Maanta u wada yaalla hal iyo laba ma aha qabiilka, laakiin wiilkani wuuna dhex joogaa, Soomaaliyuu dhex yimiday, waa wiil caan ah, waa la bartay, waa la yaqaanaa. Soomaali weynay u kaca, wiilka cimaamadkiisa ha loo qurxiyo. Soomaaliyoo dhan kii u sheergaray kara iyo kii shaashadu garaaci kara iyo kii wax u diri kara iyo kii maaragtay ducada u kaalmeyn kara, intaba aan u wada kacno. Dhammaan Soomaali weyn dhex yaallaa. Ilmaha reyaalo, sidaa sameeya, laakiin ha ku kor doodinaha, ha dhihinina qabiilkiisii maxuu wax u qaban laayahay, ha dhihinina macnaha qabiilkiisii muxuu wax u yeeli waayey, ha dhihinina dowladdu maxay war dowladdu hal qof iyo laba qof.
Qabiilkiisa ninkaan eed ma laha. Fiiri, Hadalkaa bedelin. Ninka qabiilkiisa eed ma laha niyo. Ninkaan Soomaaliya u baahan yahay, Soomaaliya ilaahiisa u baahan, ninkaan cid kale u baahan. Meeshaan qabiilkiisa cid dhaliisha ma laha, ma dhaliil ma laha qabiilkiisa. Ninkaan qabiilkiisa dhaliil ma laha.
Horta Soomaali aan fahano, fiiri, intaan qabiil wax isku tari lahayn oo qabiil ah isku riixi lahayn, miyuu Soomaaliya ahay? Soomaaliya tahay qof maanta walaalkaya tahay, walaalkaan ahay. War maanta intaan nool nahay adduunyada ka korreyna carrada ayaynu wax istari karnaa, wax soo qaban karnaa. War wiilkan waa wiil Soomaaliyeed, kii shaashadu garaaca wax u qaban kara, kii u duceeya wax u qaban kara, kii wax siiya wax u qaban kara. Soomaali oo dhan baynu nahay, intaasoo milyan baynu nahay. Ilma adeerayaal, annaganu dhex yaalla Soomaali weyn aan ugu kacno wiilkaa lalay, ciddii nus dollar siin karta iyo ciddii $100 siin karta iyo ciddii kun siin karta.
Insha Allah Gamekiisa cimaamadkiisa waa bisha January waa insha Allah.
Intaba
Walaalakshay, mii maqashaa? Wuxuu kaloo u baahan yahay mataqaanaa GoFundMe. GoFundMe in loo furo ayadana waa muhiim, ma garad ninkan?
Waa loo furo, waa loo furo, waa loo furo, waa loo furo, waa loo furo.
Ma furan yahay bes? War waa maasha Allah.
Waa u furan yahay. Page-kiisa hala tago, page-kiisa hala tago.
Page-kiisa aawe marka? Maqolkiisa in lagu dhufta miya meeshaasa laga geli karaa?
Maya, GoFund page ha kaashii qora, GoFund u furan, $5, $10. Ninka inta laga gaaro cimaamadkiisa lama fiican soo istaa la gaaro.
GoFundMe-gaasaa muhiima, ma garat? In lagu wada daato kaas.
Waa u furan, waa u furan, waa u furan ha.
Mayma ninkan limitka uu rabo, limitka 30,000 bisoo raba, moogtahay, ka badan uu helaa, u fiirsada insha Allah, biidni Illahi alkariim, biidni Illahi alkariim. Baasha fiiri, marka laga hadlaayo Soomaali, Soomaali wax isma tarta iyaa la gelin baasha. Soomaali wax istarta ayaan isjecelnayn.
Ashkii waa ku salaamay dhammaan iyo Gurceel iyo Akhyaarta meesha saaran.
Waa kaa qaado walaalka, waa kaa qaado.
Niyo hadalka waa dan iyo daal. Ninkaas ma haday iyo ashkii maxaa iyo walaalaashkii waan ku raacsanahay. Wiilkan walaalkeena wuxuu u baahan yahay in loo kaco oo arrintiisa la buunbuuniyo oo maaragta xoogaa kor loo qaado, dadka maaragta caanka iyo qolalka waaweyn looga hadlo, cimaamadkiisa la sheergareeyo, la maaragtay isheeg la taakuleeyo ayuu u baahan yahay. Dowladdana dadka maaragtay oo u tabaraacaya ama dhaliilahayana, horta dowladdu waa annagaa ka mida. Dowladdu waa saddex qaybood: waa shacabka, dhulka iyo maamulka weeye. Annaga qayb ka midaanaa dowladda. Haddaan annaga dowladdii cayno, nidhaahno dowlad ma jirto, haddaana taageerin ama aanan arkin inay waxba tahay, haddana aan rabno inay wax noo qabato, macquul maa. Horta annaga waa inaa dowladda la taageeraa. Dowladnimadu waxyaalo badan oo muhiim ay leedahay. Wiilkaa laftiisa inay wax u qabato in kale annaga ma ogin markii Turkiya la keenay markii hore, laakiin boqolaal asaga oo kale ayaa u taalla, boqolaal dhaawaca u yaalla.
Meeshaan niyo Cali
Dalka dagaal dalka dagaal ku jira ii kale inaar macaan aan soo dadka
Cali fiiri, qabiilkiisana ninkan godob, fiiri, qabiilkiisana godob ma laha, dowladdana godob ma laha ninkan. Laakiin hadda xaaladda kusoo xaalad cusub ah.
Maya, wax godob le meesha ma jiraan. Ninkan Ninkan horta waxaa la fiiriyaa Ujeedka, fiiri, ujeedka uu u dagaalamayo.
Xaalad cusub waa xaaladdan.
Ma dowladdu difaacaya mase qaran buu difaacaya? Qaranka yaa weeye? Qaranku waa dhulka, waa dadka iyo dowladda. Annaga ayuuna difaacay uu ka mid ahaa markii uu dhaawacmayo. Marka annagii inaan laftigii isdhexdan iska eedeyno oo maamulka keliya aan eedeyno waa laga fiican yahay. Dowladdu waa sax inay wax qabato way ahayd, laakiin awooddeeda waa ognahay. Wixii dowladdu ay qaban karto waa qabanaysaa, wixii ay qaban weysana annagoo shacaba inaan qabanno, muhiimaddu taas weeyaan. Laakiin haddaan qof siyaasiya rabno inaan u tabaracno ama aan maarata uga faa'iidaysano fursadaha noocaana, dee siyaasi Soomaaliyeed oo aan in ku filan oo dhiba uusan hoos oolin ma jiro. Soomaaliya waa ogtihiin, xaalad dagaal bay gashay, qabiilaa la isku laayay, dagaala oo waxaa la galay maarata isheg oo ururo maarata argixisaha lala dagaalamay. Waddanka waa ogtihiin dhibaatada ka jirta, sirdoonka adduunka ku jira. Waa waddan adduunka dhan u heshiiyey, Carab iyo Cajab iyo Afrikaan, inay baabi'iyaan ayaana haddana ayagii sii baabi'inaya oo keenii maarata maanta wax dhib oo yar lagu arko loo sii tubaraacaya qabiilkiisii iyo dadkiisii iyo deegaankiisii. Marka walaal, waxaas aan iska dhaafno. Wiilkan waa wiil Soomaaliyeed, asagoo calanka Soomaaliya bidixda u dhegan tahay buu dhaawacmay, asagoo qaran Soomaaliya u dagaalamay dhaawacmay. Qarankiina annagaa ka mid a. Dowladdu waa qaranka, waxaa weeyaan waa dadka iyo dalka iyo maamulka weeye. Marka qayb ka mid aan nahay, aan u istaagno arrintiisa, aan buunbuunino, aan maaragtay sheeg wixii aan ku caawin karno ku caawino, GoFundkaas aan u tagno oo qof walba $1, $2, $3 wixii uu awoodo aan u samayno. Sidaasaan anaga isku caawin karnaa. Qof Soomaaliyeed oo qabiilka dhalana ma jiro.
Thank you, Ali. Thank you. We don't give a dowladda.
Qof Soomaaliyeed Qof Soomaaliyeed oo aan qabiilka dhalana ma jiro.
We don't give a fuck about dowladda. Soomaaliya uu yahay dalka Soomaaliya u dagaaltamay qofkan, anaka Soomaali ahaan caawino waa.
Qof Soomaaliyeed Ukaadi, ukaadi. Qof Soomaaliyeed oo
Kulligeena garabkeena istaagna waa. I agree with you, Ali. Sida.
Hadalka Soo dhex hadlayna.
Ukaadi. Ukaadi, halka dhameeye. Qof Soomaaliyeed oo geed ka dhashay ma jiro. Qof kasta qabiilu ka dhashay, qof kastana qabiilkiisa iyo deegaankiisa dhibaata ka jirta. Ma jirto dad maaragtay wada aruursan oo aan dhib ka jirin ama baahi ka jirin ama cudur ka jirin, ma jirto. Marka muslimnimada iyo maaragtay isheeg islaamnimada, walaalnimada, soomaalinimada, bini aadanimada inta fiirino, yaana qof dhaawacan ku kormurmin, ku tubaraacin, maaragtay isheeg dad kale aanan maaragtay ku eedaynin. Wiilkaas arrintiisa focuska hala saaro, wixii laga qaban karna hala qabto. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
Abay hadal, gabadha hadal, gabadha hadal, gabadha hadal. Ku soco, maama.
Ma haysto waqti badan aan ku hadlo. Wiilkan ani ma aqaano historygiisa, laakiin Soomaalida aaday wiilkan uga seexatay. Guriceel waxaa ku dhihi lahaa 150,000 lacago badana dadka these days loo guraa. Wiilkan dir Ilaahay ha loo caawiyo insha Allah. Qabiilna yaa loo eegin. He seem very depression, ma aragtay, maskaxiyan inuu daalo qofku u egyahay. Beri wuu isdilay ama wax marka la dhaho Soomaali way wada qaylin doonaan, ma fahantay? Isbeera hadda siduu wiilka sheegay, hadalka waa hadalkii hore in wiilkan dar Ilaahay u caawina.
Arrinta qabiil ma joogto, qofkan dalka uu difaacayay dee.
Ana qabiil ma sheegin xagee afka ii taaka baa noo qabiil.
Dadkan wada xanuunsan oo qabiilka hadlayan maaha.
I don't even know qabiilkiisa hataa maba aqaanaba. Talabaad, Guriceeloo magacayga maxaa King of Hebelow ku qorayna mili ihagarey ma garanayo magacayga maxaa ku qoran.
Maya, Markaad TikToka soo fuusho qof kaloo kor fuulaya macnaha ma aha.
Ah, waa yaababa, sorry, maanta adnaa la hagareeyey marka.
Qofkaas
Marmaray dhacdaa.
Marka fiiri, Hadalkii gabadha ay ka hadlaysa waa sax.
Guriceeloo aboo, wiilkan dar Ilaahay ha ugu kacno. Wiilkan dar Ilaahay.
Weliba ninkan wadan wuxuu joogaa oo ii sheeg inuu qofka isdilay ee aad u fududaa wallahi. Malaysia dadka hadday ku weeraraan laba
Adi dadka ma hadalka u toosinay aboo macaane, maxaa qaldan wiilka walaal ugu qorantahay?
Ana adiga kulmaada hadalkaa ka hadasha leh sax ah.
Hadda sug aan ka dhaco, shaqa ku jira, ma qaylin karee.
Hadalka ma ku istiimay Adiga iskaga istiimay hadalka ka soo dhamo hadalka.
Maanta dhan hadalka wiilkaana waa u toosinaysay.
Waaba hadasha, hadalka ma sii istiimay adiga?
War Guriceelo dee gurigaaga ma
Hadalka bax.
Sug, sug, ha dhamaysa abaayo.
lagu ixtiraami karaa annaga ragga qaylinay ma garanayna.
Istiimay naga dhaaf hadalka dhamay.
Kii horena hadalku ugu aadinayo wiilkan maxaa qaldan?
Ha dhamaysto. Abaayo, ha dhamaysto. U kaadi, dhamay abaayo, ku soco gabadha.
War naga aamus walaashaa istiintay gadafakaariya beej.
Gabadhaan gabadhaan gabar dhaktarada waaye Wallaahi gabar dhaktarada waa sadaqa ah.
Yara life aboo Guriceel.
Ku soco abaayo. Ku soco abaayo.
War dhakhtarna miyo Guriceel kuwaan ha igu soo jeedinay, dhegeysa qalbi. Guriceel oo ina abti macaan, Ilaahay dartiisa in isku caawiyaa fiican. Qof qabiilkiisa ma aqaanaani, waa i taqaanaa, qabiilna ma represent gareeyo. Waxaa ku oran lahaa wiilkan dhowr jeer uu snaabka kusoo cabtay aboowe, meelo badan uu kusoo cabtay. Marka please aa caawinaa ku oran lahaa hadda, maadaama ay kacsan tahay in dad loo kaco. Shalay gabaraa la caawinayo curyaan ah, wiilkana ha lagu daro inam ready insha Allah. Aboo ila soo sheer garee, wuxuu Ilaahay dartiisa igu awoodo waa siinaa insha
January sanadka cusub 2026 January 4 hadduu big cimaamad weyn uu leeyahay SJ gabadha la yidhahdo waa abaayo, way ka hadasha hadda kahor.
Intaas. May Wax directly loogu diraayo insha Allah, haddii insha Allah hadday jiraan tiina farayaan ugu diraya insha Allah, aniga ayada aqaanaa. Marka waxa TikToka goosanayo waxaas mar dambe amdaan insha Allah. Abo waa ku salaama, waana mahadsantahay inay soo qabato.
Khayr Allah ku siiyo abaayo macaan, khayr Allah ku siiyo, ku socda.
Haya abo, shukran.
Asxaabta, khayr Allah ku siiyo.
Iyo karaamo dhiyo. Horto hadda ka hor waxaa dhegaystay khudbad yar oo Cornel Khadaafi markii xilligii la daldalayay ou sii daayay, ou leeyahay: hadilinaha halyeeyada dadki dalkiina si aynan idiin cunin cadowga eeyaha cadowgiina. Hadilina halyeeyada dalkiina si aynan idiin cunin eeyaha cadowgiina. Fiiri, really marka u hadalno ilma adeerayaal, inteena hadda lixdeena 120-ka, 620 qofoodaa meesha ku saarana, lixdeennaa qofood iyo labaatankeenaas waxaa laga yaabaa caawa haddaa u wada duceyno oo niyad furan aa ugu duceyno wiilka inuu istaago. Bal iska daa inaa hanti siiso, inaa xoolo u bixiso, inaa maarag, inteena haddaa u duceyno dee inteena isku uur maahin, waxaa laga yaabaa in Ilaahay laba qofood ama saddex qofood ama 10 qofood oo naga mida Ilaahay ducadooda u aqbalo. Marka midda labaad, ilma adeeryaalow, intaa dayaca isku eeganayno oo aa isku fiirsanayno, ma aragtay dee waxyaabaha Ilaahay keenay meel kama kacayno. Soomaalida dadkoodii halyeeyada ahaa ayay dayaceen. Adduunka lama dayaco. Fiiri adduunka, u fiirso waddan kasta oo burbura, intuu ka burburaa halyeeyadooda markay qoonsadaan oo ay dilaan oo ay dhibaateeyaan ayuu burburaa. Ilma adeerayaalow, halyeeyadiina dadka idinka idiin naafoobay, wiilkan hadda Soomaaliba oo dhan buu dirbi u ahaa difaaca.
Ugaaskayga Ugaaskayga, mayga u baahnaa, mayga igu soo wareeji.
Waa ku siinaa bowe bilis wax.
Haye ugaas, haye.
Haa, marka niyo horta Soomaali oo dhan ayuu derbi u ahay difaacay, really uu ku soo dhaawacmay dantiisaahi. Maaragtay maanta waxaa laga yaabaa inaysan u geynin oo maaragtay niyadda ka jeclaa inuu dalkiisa difaaco, dadkiisa xoreeyo, waxa weeyaan ay nabad ku seexdaan, hamigiisu inuu sidaa ahaa laga yaabaa. Marka ilma adeerayaalow, yaana qoonsanin dadka inaga noo dhaawacmay oo noo dhintay. Kii dhintana aan u ducayno, kii noolna aan meesha ka qaadno. Waxaa la yidhi qof wixii dhibo laba ma dhibaan, laba wixii dhiba saddex ma dhibaan, quraayo aruurta bilac waa jiida. Intayna haddaa isu tagno oon ducada isugu darno oon kaalmo isugu darno, wallaahi ubilaahi tallaahi meesha uu rabo ayuu gaarayaa. Xataa wax kale haddaysan u qabsoomin, niyaddaa u dhismaysa. Tolku garab taagan haysataa, walaalku garab taagan, Soomaali ku garab taagan buu oranaya. Marka nimayow, aan isgarab qabanno hadda guraceelkaas meydkaa
Ugaas, mayga igu soo wareeji marka.
Mudug
Mayga ii kaadi.
Muudgal ina adeer Ruush.
May suldaankaygu, mayga ii kaadi. Haddaba horta waa run. Fiiri, aan ka soo bilowno dowladda hadda deriska nalaa oo naga badan 1977 laba dariishadan kala boodnay. Kow, fiiriya Soomaaliya hadda haddaad tagto magaalada Muqdisho, dhakhtarka ilmaha yare la geynayo, hooyada haddaysan lacag hayn ma geyn karto. Fiiri, dhakhtarka free ahaa, iskoolka free ahaa, everything free ahayd oo Ilaahay woga. I think inaa idinka weynahay kale because aniga Jare Daawud hoose dhexe iskool baan dhigan jiray.
Karnaa ka hadla dowladda taariikhdeeda ka hadla mayna taliya.
Maya, maya taliya, waxaan ka hadlooyaa lifekii Soomaaliya ay soo martay. Caafimaadka free ahaa, waxbarashada free ahayd, jaamacadda. Wallaahi hadda inta waddanka baabi'isay oo dhan jaamacado Maraykan ama Ingiriis ama meelahaasa loo soo diri jiray koodhe. Marka annaga laafkeena ku ciyaareen, ma fahan?
Walaalo, meel hoo baahan hadal wax ma ka taro. Free ahayd, lacag la'aan ahayd, waxaas waa soo dhammaadeen abu. Ninkaan wax qabada u baahan yahay walaalkeena.
Sax, hadda la taagan yahay, soo maaha? Suldaan, aan mid kuu sheego horta, intii aynu isdillay, aynu soo wada qaxnay, fiiri, Afrika hadda isdili lahayd, wallaahi been kuu sheegay, waa baaba'i lahayd. Kow dheh, waa run, dhowr iyo toban sano isdilaynay, qurbahaan nimid, cid walba cid bay lacag u dirta, ogow, laakiin maaha Hawiye, Daarood, Isaaq, kulli waa is wada dhaleen. Wallaahi ka Isaaq Hawiyuu dhalay, ka Daarood yaa iska fahmi kartaa. Intaa waa survive garaynay marka.
Wax looga qaban karaa ninkaan, see wax looga qaban karaa?
Wara mudugan kaala korimo, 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 mudugow, korimo. Waa ilaa hadda wareersana Mudug qacay.
Yo, maya, ha wareersamin. Fiiri, annaga waxaan jecelnahay Soomaalinimada. Wallaahi aniga waxaan ku dhashay Yaaqshiid, Towfiiq xaafad ladhaan ku dhashay, laakiin reer ahaan dee hooyaday aabbahay wax ka soo jeedaan Laascaanood.
Yaaqshiidana ku dhalatay, Laascaanoodana kasoo jeedaa.
Wallaahi Towfiiqan ku dhashay oo Ilaahay buu ogaa guryahan ya.
Yani dhul bahantaa Tawfiiqna ku dhalatay.
Ha, laakiin qabiil ahaan wajacalnaa shucuub qabaa'il tacaaruf.
Hadda qabiilkaa kaadina nagu celisatani, qabiilkaa nagu celisatana
Maya taliya, qabiil ahaan dee qabiilka waxaa la dhahay kitaabkay ku qoran tahayba.
Hadda calankaa noo babaayo waa qiireysana, calankaa noo babaayo waa qiireysana.
Maya, hadda fiiri, calankii Soomaaliyeed inaan la kala goyn, reerkii keenay Muqdisho waa annaga, soo moogid? Wallaahi bilaahi tallaahi, fiiri, wallaahi kaftan makuu sheegaay, reeraha aniga aan ka dhashay Daarood, reeraha ugu dhibta badan waaye. Hawiye waa reer keliya Soomaalinimo. Luuqa galay hadda waaliye ey dhalay baa tahay.
Maxaa tiri? Bahasha waa tana hadda, waana calankan noo taagan, kheyraa ku jirna, na dhaaf, qabiil ma rabno.
Fiiri, reerka waa Hawiye.
Waxaa tiri reeraha Daarada ka dhalatee.
Soomaalinimo hadday jirto iyagaa keenay.
Nacla kayal. Waa kaasa ninka hadda noocdihayo wuxuu dhahay Soomaalinimo Daarada yaqaan. Macalla ee shaytaan ku taal. Hadda calankaa noo babaayo Soomaaliya.
War ninka waa soo wada baxee, ninka waa soo
Saa u qiireysnay
Yow fiiri, annaga reerka nala dhashay ee Majeerteen waxay dhahaan Hawiye Hawiyaa lugaha u leeleefta.
Waxay dhahaan?
Annaga waxaan dhahnay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo dhaweynaynaa, waaw.
Hadda fiiri inaadeer, fiiri.
Way
Rusheego. Ruushow, hadda annaga waa qiiraysannahay, nin dhallinyara dhaawacan hor yaallo. Hadda Daarood iyo Majeerteen iyo Dhulbahantii ahna geen xagga adiga. Calankaa noo babaay, waa qiiraysan, calankaa hoos fadhinaa caawa. Marka halkaan nagu hay ninka dhallinyarada qaabka wax loogu qaban lahaa bis aan ka hadalno. Qabiilna hadduu wax taraya waddanka noo dhis lahaa. Fiiri.
Fiiri, aniga hadda wax igu soo qoraysid ugaas, wallaahi diyaar waay haddaa wax igu soo qoraysid, maasha Allah. Inkastana hadda Soomaaliya ka soo noqday dhac at least 50 $100 oo
Dhib malaha, may hadda wax lagaama rabo adiga. Fiiri, maya, waa ilaa bila haysataa hadda, bil waa cimaamadkiisa bilaa ka dhiman, intaas waa isku xallin kartaa insha Allah.
Haye, may, wallahi ballan waaye, wallahi waxay igu soo qortaan diyaar waay.
Sharaf, sharaf iyo karaama, sharaf. Ninka wuxuu leeyahay ee gofan uu leeyahay page-kiisa tag, qaab Soomaalinimo, qaab Daaroodnimo, qaab Dhulbahantinimo, waxa wax uu tari karta ugu tag.
Ugaas, fiiri, maaha qabiil inuu Fiiri, sug, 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 maaha inaan qabiil wax ugu taraayo, maaha.
Ha garad, ha garad. Ha garad.
Waa wiil Soomaaliyeed. Caawa aniga hadday dhib igu dhacdo oo aan dhaho Soomaali weyne, horta intaas ku jecelnahay mataqaanaa ee dhashaan.
Saaxiibkii naar naar soo qabta.
Jecelnahay, waa Iscaawinaa, waa iscaawinaa.
naar naar. Xanahay ee dhashaan hamea.
Haa, sideena kale ee dhashaan.
Lacala bahasha hadday macaan tahay wallah.
Walaal, waa islaamaya, waa islaamaya. Ninka odagaa soo noo waaninayay oo noo waaninayay, markii dambe bahasha dhex istaagay, maxaa qaldan? Hoosaa ku qoslaya, waa yaabayba.
Mudug, wareerkii daanta anoo la wareersan ninkii caadi isii qasib laa hadda ee dhashana kula.
Walaa waa qoslaa. Suu odagu u fiilaa noo waaninayay uu daarad naga turayba, qosolkaa ka dhamaaday.
Waxaa dhacday hadda ka hor
Haddana ninkaa
magaalo yaroo caataa.
Yaaro baashu horta waan salaamayaa saaxiibkay Kashka.
Walaal, soo dhawaaw.
Akshay Mudug maqaawiirtu waa
Naar, soo dhow tali.
Soo dhawow.
salaamayaa, aad baan idin salaamaya.
Meesha nin fadhiyaa jooga, qosolka naga dhameeyey maanta. Nin qosol badan baa meesha. Suu noo waaninayay ninkaasaa weeye wadankii Soomaaliya alaab qeyra Jabaan noogu tuuray. Cabaar ka bacday 380 degree wareega daaradii haweenka geeyba. Waa yaabana.
Waxaa dhacday magaalo
Fiiri alaabta masaajka waxaa lagu leeyahay mataqaanaa, ugaas aa lagu leeyahay, sultaan aa lagu leeyahay.
Baliikaadi tuulo cidlaa waxaan wada degnay na anigoo Dhulbahanta ah iyo mid Habar Gidira oo cayrore ayaa laga.
Markaas oo ku laabataa hadda anoo hebel.
Maya, waa wada degnay, yaa lagu soo biiray mataqaan rufiyaannimada meesha ka bilaabanaysa.
Nima jeertana.
Mid majarteena yimid, anigu wuxuu igu dhahay kan Hawiye ee dhalay waa gasa soo siiye, waa u soo gooy.
Adoonkaas.
Isagana maalintii dambe mid mursadaa u yimid, yaa laba guriga kala degnay, dagaal shaasheeda meesha ka bilaabay.
Maya, maya, rufiyaannimo ma jeerteen beenaa ku sheegtay Mursado waa rufiyaannimada.
Yo baashu ma fogeynaa ninkan dhalinyarada ma ka hadalnaa?
Laakiin qolka caawa wax ruufiyaano ninkaana ka jira waayo.
Ii kaadi annaga.
Cajalada qaabkuu ku bedelay waxaa samayn kara wax ruufiyaan keliya, waana qiireeyey cabaar ka bacdina qabyaaladu dhex istaajiyey.
Hay naar naar baasha karkari gedi baasha gedi naar naar gedi.
Wallahi igu qoslay wallahi.
Maya wallaahi, fiiri, waa markaan ku leeyahay horta qabyaaladda Ilaahay naga madoobay dhaa.
Aad baan idin salaamayaa.
Wiil Majeerteena oo weli Cumar Maxamuuda oo waa wareymaada yimid, wuxuu ugu dhahay war kanna Habar Gidiraad degantaa, rufyaankaa gas usoo siiya.
Horta bismillaahi raxmaani raxiim wali maqlaa
Waa u goynay, waa u goynay saaxiibkaana.
Annaga kab xaar la idiin tuurayna mudgala. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta dhegeysta, hadda xuna kaniisada maraya waa sheebaniyo. Horta niow, horta wiil waa soo dhigateen wixii bamba isku qarxiyey, wixii Al-Shabaab ah iyo wixii curyaamaba waana hor dhigaysaa maalin walba. Daaweeya kii keliyaa laga qabto, daaweeya awiye wada baahan baan daaweynayna.
Suudi yala xoobaaba nagu xumeeyey shalay baarlamaanka. Fiiri, wallaahi bilaahi, fiiri, siyaarada deganay ila degan mataqaanaa Abshir Suldaan ii kaadi, Ilaahay baan kuu dhaarshay intaan kuu sheegay. Wallaahi waxaa ila degan Abshir Suudi Yalaxu yaa keenay waddanka mataqaanaa?
Ninkaa xaggee adeer ka naha? Ninkaa faqishini weye, waa nin cayra weye.
Wallaahi oo bilaahi gabar Habad Gudir uu qabaa.
Ninkaa ninaa saara deganoo faqishiniya weye.
May, Abshir Warsuudi la degan masiyaaran.
Ah, ku soo.
Wallaahi reer Majeerteenaa keenay waddanka. War qabaal inuusan jirin intaa ku ogo.
Ah, waa caynkaas, waa caynkaas.
Gurceel waa akhyaarta kalena waa salaam. Naan naar muud galnay oo lama maqlay.
Naar naar maaha, waa Ruush weye ninka hadlaya, naar naar maaha.
Gacniga cor ah.
Nacnac dhacda nacnac.
Kool baa weli hawl baa ku jiray aan dhamaysantaa idhaahdo bal inta idhaahdo sultaan ikaadi.
Waxaa markaas Afraim baa soo jeeday, yaa hadlaya?
Nacnaca hadlaya.
Gurceel oo Afraim baa soo jeeda, waa iska qaylayeen.
Afarta habeenba ma qaylaysay?
Kuwana kaxala jiraya ikaadi. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ikaadi.
Waa nin laandheeraada.
Landheero wey iyo horta wiyow waa soo dhigateen markaa aragteen inaan geemanka waxba idiin shaqaynaynin, daaroodku idiin ciyaaraynin, dhaqaale la idiin siinaynin, jibiyaa wada noqoteen shacaba faramamaran inaad damud naga galteen dhamaysanne. Maxaa qofka ka qaldan? Maygu kusoo gaaray ama kusoo gaara qaado wixii kaa raaca ka dhe inkaadinaar. Fiiri, horta hawiye waxaad aragteen daarood inuusan idiin ciyaarin. Hawiye waxaad aragteen dhaqaale daarood inuu qolalkiina ku dhacay. Waxaad aragteen inay adinku waxba isa siinaynin oo gungun dhashaad noqoteen. Waxaad aragteen inaad baahan tihiin oo qolalkiinnu ay dulmanaa yihiin adeer qofka Hawiyahan usan waxba caawinayn. Waxaad bilowdeen sheeka ah Soomaalinimo waxaa la isku siiyo, cid wax idinku siinaysa ma jidho. Haddaa mid xunoo maskiina oo dhallinyaro ah inaan wax ka dhalinyaraha hadda aanu idiin caawinno keliya u gelinnay oo $200,000 siinay iyo ka badan. Ma mid kale hadda curyaha haddana noo soo wadaan. Marka anaga ma bukaanada Hawiye ee 1991kii Caydiid qaraxiisii ku dhibaatooday ma annagu hadda daaweynaa? Annaga marka ma isbitaallaanuna walalle?
Ninkaa qarax Cidiid maaha niyo u kaadiniyo haddaa dhehaysa anaga daarada haddaan nahay ciidamadeena.
War adiga waxaan ma fahmayse, adigu shaashi baa tahay, muu iska gelniyow.
Ka gal adiga shaanshihay.
Waxaan ma fahmaysin adeer, waa hawlahaagi ma aha. Shut up.
Shaashiyaa soo gala miya?
Haa, waxaa ma sheekadan ma fahmi karo de asagu ku dhex waalanaya.
Askariga Soomaaliyeed ee Xamar jooga waa kee? Ma jira nin askari qabiil baa Xamar jooga. Qof askari oo Xamar joogana ma jidho. Annaga hadda idiin xaqiijinayna waxaa meeshaan wada jooga waa mooryaan, dadkoodii way xaafadoodii wada joogaan, nin walbana xaafadiisu waardiyeystaa. Marka wiilkan wiil Hawiyaa weeye, cimaamad Hawiyaa usoo dejiya.
$1000na u aruuriya Hawiye, wabillahi tawfiiq. Hawiye bas Hawiye wax kala bixinayn anaa oge. Hawiye $1000 GoFund u aruuriya, wabillahi tawfiiq. Sheekadan Daarood lagu baaranayo, wallaahi baana lagu baaranay. Hadda kahor baan idin siinay, mid baan idiin daaweynay, keliya idinkugu gelinay guryaha hooyadiin aada, midgaan yahay, midgaantu dhashay, cid wax idin siinaysana ma jiro. Baxa, annagaa idinka jeexjeexan aniga. Maalin kasta mid uraya Hawiyana keeno keenaysaana, curyaana, mid keliya laga hayo, mid fudadu jeexanta. Anigu ma isbitaal baynu anaguna waxba nagama qaadaysan niyo. Baxa, saliidda mudugan kaga baxaya.
Naanow, horta ninkaan nin Daarooda kaarka waa nin Xawaadle.
Gurceel maanta. Gurceelow ayaydaa waaye.
Kaarka daaroodnimada inuu xoqon karaan u malanaya.
Muudgal ayay, muudgal waa lagu siinaa, waa lagu siinaa, muudgal ayay, muudgal.
Qof baa hadlaya ayay maasugtid. Ayay soo dhow. Wali horta waa ninka la yidhaahdo Naar Naarow, fikirkaagu waa fikir macquula, waa sax. Xoogaa wax yar baa xeerinayaayo ninka la yidhaahdo usan taliye Kaasha inaan saaxiibanahay weeye. Maadaama xaalad ku jiro waa ka xiri lahaa Hawiye oo saa rabo waa u hadlahaa, laakiin ninkaa xaaladda uu ku jiro dartiis baa wax ugu xirinaya, ma garata? Marka waa ka wareegaya, ma garata? Laakiin arrin macquula ka
Waxba horta inaad horta waxba meeshaan lama qarinayo. Wiilkan reerkuu ka dhashay Xawaadlo way dayaceen, Hawiyow ku dhex dhaawacmana waxba uma qaban. Awalna gabar SJ la yidhaahdo Majeerteenoo Cismaan Maxamuuda ayaa wiilkan Turkiga geesoo daawey jirtay, qof shaksi ah oo ninkan ha.
daaweyn jirta
Marka gabadhaas keliya awalba daawey jirta, laakiin ninkan wax la walba ay maanta Daarood yidhahdaan xaqay u tahay inay yidhahdaan ninkan waa la dayaca, saaxib.
Ma inaad yaro fiiri, horta dhegeysto, horta mid baa idiin sheegaya, mid baa idiin xaqiijinaya. Fiiri, cayna maaha, aflagadana maaha, dhegeysta. Horta ninkan inaad yaro dhamaysto. Ha, marqaansana iyo dhafar baan ii kaay xarunga fahne. Fiiri, gaari baan wada ilaa xalan socdo.
Xabiibi xabiibi macan miyaa tiri mise dhagahayga wey?
Oran adeer baan eray mudnagal. Kula dhan barafuun baan anaga wadanaa.
Waa yaabay dee, ilaahay baa xabiib baa male, waa yaabay, waa yaabay, kusoo kusoo.
Mujatani macaan waa kala haystaa, mujatani macaan.
Ay ay, kusoo kusoo.
Baraafuunkii hore ka sheegay.
Ma walaa dhagahayga umaleyey baaqa ilaa maqlaa umaleyey, waa dhaxayba buud baa ka soo baxay samaakiin.
Ma oran, ma oran, ma oran.
Wiisi labaad dhaxay kusoo caadi.
Horta ninkan dhalinyarada ah, horta caafimaad Allaha siiyo, waan u duceynaynaa. Nin dhalinyaro dee oo dan dareemayna laftiga iyagu dee khayr mas-uuliin ma nihin. Nimanka ninkan dhalinyarada ah ee talikaashiya horta nin fiican weeye dee, caafimaadkiisa iyo lixaadkiisana Allah u soo celiyo. Taasi horta waa taas, waa dhanka dhalinyaranimada weeye iyo raganimada. Ta labaadna dee qabiilihin baa u dul istaagaya. Tan qabiilka u dul istaagaya waxay tahay inaad ninka horta waa nin Hawiyaa weeye inaad
Naarnaaro, inaad macan ha nagu laalaaban, waxaa dhigi karta waa dhahday horena wadna.
Maya, intaas
Maya, agshay waa caadi, qabiilka waxba maaha,
Marka hore cayb ahayd, cay maahane, had cay ma marka hore cayb ahayd ikaadi.
Waxaa rabtaa sheegtay, laakiin
Tii hore cay ahayd, tan cay ma, tan waa hadal caadi ah, tan hadal caadi ah ikaadi dhamaystay.
Mayaan.
Horta ninkan waa nin qabiiliya weeye, waa nin dee qabiil leh, beel ka dhashay, beel Soomaali, beelaha Soomaaliyeed buu ka mid yahay. Waana nin deegaan leh, waa nin dad leh, waa nin xildhibaan leh, waa nin dee wasiirala weeye. Ninkan dhalinyarada ah waa nin Hawiyaa weeye. Gabar Daaroodaa qaaday ilaa ay waddamada laga qadeeyey caafimaadada yaalaan, gabar Daaroodaa geysay, caafimaadkiisa ku dadaashay, khayr Allaha siiye.
Manad sheegashada ceeb waa niyo.
Ma khayr Allah siiye, lama haystaba de meesha ma jirto. Anaga daaween ma oranay.
Manad sheegashada
Waxaan ka hadlay waxay tahay inaad
Soomaaliyeed garab taagnay.
May, waxaan aan ka hadlay waxay tahay haddaan dhamaystir waxa artan ku hadlaan.
Manad sheegashada ka dhaaf baasha, si caadi aan uga hadlo ninka uga
Ma sheegasho ma jidho inaad
Ama hadda ma agshay dhimale haye soo soo.
Marka inaad ninka hadda dowladda Soomaaliya waxa gacanta ku haya Hawiye weeye. Awoodda Soomaaliya maanta taalla ee ka muuqata waa Hawiye. Madaxda waddanka adinka ah, adinka kursiga sare fadhiya, ninka dhalinyarada ah inaad caafimaad siisaanna waad awoodaan, inaad wax u garataana waad awoodaan. Ee ninkan wax u garta, caafimaadkiisa ka shaqeeya, bal ninka dhalinyarada lixaadkiisa inaa isu ku heli lahaa kala shaqeeya, dhaqaalana ku siiya, garab istaaga, dhowr milyan bal ku dhufta, bal qol usoo fura, xitaa cimaamad u sameeya, ninka wax u sameeya inaad
Horta ninkan wuxuu u baahan yahay waa intee? Su'aal agshayow, ninkan dhaqaale u baahan yahay, dhaqaale intee la wey saaxib?
Ninkan target hadda u baahan yahay oo GoFundka xiri.
Hay, intee way lacagtu u baahan yahay?
Waa 30,000 camal ku soo qortay fad.
Soo lacagtu u baahan yahay hadda oo qalliinkiisa wax walba ku kacaysa waa 30,000.
Haa, 30,000 waa.
Hadda 30,000 lacag badan maahe, waa 3 million, 4 million, 5 million lagu dhufto waaye.
Ha, waa loo sameeyey, barnaamijaa loo sameeyey.
Dad baa boqol waxaa lagu dhuftaa 10 million iyo 15 million lagu dhuftaaye. 4 million iyo 3 million hadda wax weyn ninkaan wax badan uma baahnaba. Cawaamad hadda Soomaali markii la yidhaahdo 4 milyan iyo 5 milyan lacag badan maaha, mogtahay?
Mudugaano lacagtu waa 47 waay inaad
Marka adigu wuxuu u baahan yahay estimate ninkaas ilaa baa sugtid wax yar Cabdiruus oo dhamaya. Ninkan ilaa 7 milyan camal bay noqonaysaa markii TikTok wixiisa soo jarto ay usoo hadha balancegiisa ilaa 8 milyan.
Loo siin karaa mudugow, kaashaa loo siin karaa.
Maya, de marka loo furo wixii kaash ku daraya ha ku daraan, laakiin cimaamadkaa lagu xisaabtamaya sidii
7 million, 8 million waa qaabka sheegay.
Mudugo, horta ninkan around 50,000 buu u baahan yahay. Qalin buu gelayaa, kadibna rehab buu gelayaa mataqaan, waayo qofka asagoo kalaa marka lasoo qalo waa in xubnihiisa mataqaan rehab la geeyo, rehabilitation la geeyo, maqaantay.
Adiga sida cunugii maalintii dhowto 100,000 iyo sooma ahayn, saasoo kale noqonaysa haddii Soomaali loogu ololeeyo oo hal mar la aado, sidii cunugii yariiska ahaayo maanta ogto keliyaha loo gelinayo kale aduu.
125 aa lagu dhuftay cunuga ah.
One twice kanna way noqonaysaa, waayo taliye kaash laftigiisu waa cunuga xaaladaas kale ku jiraa, uu ku jiray buu kana ku jiraayo oo askari waa.
Ama boqolkiisa kun 100,000 waa la xiri karaa, aaminsanahay mudugow.
Marka Gurceelow, aw horta aad baan kuu salaamayaa adiga akhyaarta kaleba sidaad qayla dhaanta uga keentay ninka dhalinyarada. Dabcan markii ugu horreysa aan qolkaa ku arka ma adigoo ninkaale war haloo gurmada ha loo kaco. Awow, marka qalbi wanaagga waa kugu aqaanay. Ninkan horta isagoo askari Soomaaliyeed ah oo on duty shaqo ku jira nimankii afka dubnaa xabadii la dhaceen. Nasiib daro ninkaan spinal cordka xabadii ka gaartay, saadaas waayo hadda kursiga ugu fadhiyaa. Ninkan laba arrimood horta waa ku dhaceen. Nin horta ninkan morally, moral ahaan ninkan uu iska dhintay, waayo waa keligiis, ma garatay? Qofka noocaas oo kale waa inuu leeyahay walaal garab istaaga oo gaariga ku riixa oo habeenkii la seexda oo dhakhtarka u qaada. Marka moral ahaana ninkan ku dhintay. Physically ahaana dee waa ninkaa dhaawaca oo ah, mafahanta, hadda xaaladiisa arkaysa lugihii ay angegeen. Marka maanta qabiil niyo qabiilka marka qofku caafimaad qabo horta waa loo baahan. Qofku markuu caafimaad qabo qabiilku wuu u baahan yahay, waana lagu faanaa, ma garatay? Intaa qabiil baa meeg loo qaadanaya, reebel baan la yidhahdaa in libaax sanka taabtaana geel ka dhacnay, reebel baan baraagi ka burburinay. Laakiin marka xaaladaadu ay dhina ay caafimaad darro kugu dhacdo ama aad mataqaanaa aad u baahatid, qabiil horta wax ma taro. Yo marka wax Soomaalinimo ka wanaagsan horta oo jira ma lahan. Ninkaa dhalinyarada saan filaya hadda waan booqday beejkiisa, GoFund buu samaystay. Ninkii qofkii raba inuu mataqaanaa qariyo oo dee micni hadda fiiri TikToka wixii lagu daro ama libaax halkii libaax oo lagu diro $100 baa ka gaaraysa. Laakiin waxaan oran lahaa inuu GoFundka booqda, ninkaa dhalinyarada taageera, laba arrimoodba ku taageera: mid adduunyadaada ku saabsan oo Soomaalinimo inaad wiilka dhalinyarada qalbigiisa iyo niyadiisa aad u nooleysid, iyo mid aakhiradaada ku saabsan oo wixii aad adduunka maanta kula baxayd maalin bay ku anfacayaan. Mar aad keligaa tahay oo xabaashaa ku jirtid bay ku anfacayaan. Ninka dhalinyarada hala taageero, hala garab istaago. Adiga ninka la yidhahdo muxuu ahaa, ninka la yidhahdo muxuu ahaa, Gurceelow?
Ani walaa waa arkay ninka fiidaashiisa, markaa aragto waa qaracmaysaa wallahi.
Waan garaacmaysaa oo adigana waxaan ku leeyahay arrintaas wad. Subax kasta markii waaga kuu baryo hal saac
Maya, gabadha SJ xataa SJ qolkeeda xataa SJ way ka hadashay.
SK waa qof keligeed, SK oo muddo gacanta kusoo waday, waana qof keligeedoo haddana diyaar bay u tahay inay wax ka qayb qaataan filayo. Laakiin dee far keliya fool ma dhaqan, ma fahanta? Qof keliya intuu qof wadi karaniyo waa iska waa daraa qof family, ma fahanta? Yo marka arrintaa loo istaago. Waxaan Daarood iyo haweenno faa'iido ma lahan, iyo Daaroodna faa'iido ma lahan, Hawiyana faa'iido ma lahan, qabiil kaloo faa'iido Soomaaliya ma lahan. Soomaalidu wax ka wanaagsan, wax Soomaali ka hooseeya maanta oo qof maanta lagu taageeri karo ama dalkan aan ku dhisan karno ma jiro. Ninkaa dhalinyarada ha loo gar istaago, ma fahamta? Intaas un baan uga baxaya, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Ma ilaa khayr ku siiyo, khayr ku siiyo, inaad ilaa khayr ku siiyo. Wallahi arrintiisa waa ku soco.
Hal midaa leeyahay.
Idruus, ku soco.
Ayay may siinaysaa wax yar anigana?
Walaalkeyga.
Haa, ku soco.
Horta ayay aadan kuu Salaamay.
Cabdiruus ku xig. Cabdiruus ku xig, Cabdiruus dhamaystir.
Waxaa tahay aniga wiil horta igu qaaliyaa tahay, aan ayeeyo u ahay waqti hore horta igu kaa dambeysay, moogtahay?
Haa, maasha Allah.
Busy aan iska noqonay, adduunkaana la iska bursanaya. Last year asig waqti kasta waa iswaasarki isla hadli jirnay, laakiin ayaantan fadhi ku dirir aad noqotayoo maanta dhan halkaasaad ka qaylinaysaa, dagaala ku jirta ayeeyo. Qaylada badan iska daa, dhiikariyo kugu dhicine.
Drama.
Ya?
Ayay daraamo waayo TikTok oo dhan.
Daraamarka iyo waxaan ma fiicno dhiigkaraa laga qaadaa.
Ayay ninkaan darta ayay ninkaan dartaa baa loo xaaganayaaye, xaggee ku maqlay maalmahan ayay?
Maya, maalmahan waa iska mashquulay, shaqo shaqo.
Ah, ma dhib waa kor u socon.
Aye.
Dhaaf.
Marka iska daa.
Ayay Soo dhawaad, guuleyso. Meeshaan TikTok waa la iskaga sheekaystaa.
Soo dhow.
Haa, marka qaylada badan ma fiicno, dhiigkaraa laga qaadaa, dhiigkar iska ilaali, ma kuu fiicno.
Aye.
Gurceel, mi maqleysaa?
Ah.
Niow, maxaa mar walba qolkaaga igaaga tuurta, aniga dhulka igaaga taagtaa?
Horta hadda muudka gal.
Moderatorka hayo waa nin. Moderatorka waa in adeer. Marka wiilkan
Santa wuu tuuraa dadka, way dhacdaa.
Waxaan rabaa ukaadi hadda degaysa ayay hoosaad joogaysaa. Deeq geesoodaa la keenayaa. Deeq geesoodaan soo qabanaya insha Allah. Deeq geesood.
Duceelow, aniga adaa caan iga dhigtay, haddana waxaa igala noqotaa moderatorkii inaderow.
Awo, waa ku saaray, ma kaala noqon, waa ku saaray.
Wallahi billahi tallahi, midkii dhahayay maxaa horta ii tuurta, marba inaad tuuraan rabay ciil, anigu hoosta iska joogay maanta o dhan.
Ha, haddaan ku saaraya, ereygaasaan kugu saaray.
Hadduu dacwo furo noocaas waa la iska
Ilaa intaa noosha akoonku inuu halaabo ma ogiye, moderatorkaas qof kaa qaadi kara male wiil.
Anigu wallahi anigu qof anigu dadku kuma shaqashaamo, xitaa qof aan sagalsannahay kuma shaqashaamo.
Ha, may awow, soo dhawow, soo dhawow. Aamus hadda niyo Muqdisho nin dhanaa hadlaya. Muqdisho waxa lagu tuuraa saas waa moogta. Maxaa ii tuurtaa meeshaan ma shaqaysa? TikTok qolalka waaweyn nagala soo tuuraa, dumarkaa gocda, nin raga ma gocdo, qolalka o dhanaa nagala soo tuuraa. Maxaan ku haynaa TikTok? Annagoo dhan waa iska deeqaysanaa, waana lasoo tuuraa. Deeq geesooniyo arrintan awowo dadka badanaana waa u gurmataa.
May Caadi wey ninka, caadi hore u socda, mud baa hadda ka galay.
Ha, arrinta wiilkan Deeq Geesoodo waxaa la rabaa, maadaama qol weyn aad leedahay, dad badan ay kugu xiran yihiin, sanadka cusub hadduu Ilaahay na gaarsiiyo January 4-teeda ayuu wuxuu leeyahay cimaamad weyn. Lacagtiisa waa 47,000 oo dollara laga rabaa. Lugihii dhammaa qaarkii dambe oo dhan wuu ka dhintay. Lugihiisa waxay noqdeen fiilafeeray noqdeen, wax dareemaa ma leh. Inta hore keliya ku nool yahay. Reerkuu ka dhashay Xawaadle TikTok ay ku boolxoofteena dadka iska gadaan, waxay u qabanayaan ma leh. Gabar SJ la yidhahdo Majeerteena awalba caawi jirtay, waana gabar keligeeda. Marka niyow ninkaan arrintiisaa rabnaa inaan dadka Soomaalida oo dhan aan baraarujino oo sadaqow noo yahay hadalka aan qolalka soo furno, si dadka aan maaragtay u ogaadaan maalintaas maalin in loo yimaado qof walba wuxuu ku darsan karo. Marka soo dhawaad Deeq Geesood, arrintan soo dhawaa inaad
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsan tahay. Horta ku salaamaya Gurceel, caan caan dhalay saaxiibkay. Aad baad u mahadsan tahay adeerow. Ninkan horta Ilahay waxaan uga baryaa in wuxuu jecel yahay faradkiisa khayr qabo siiyo, caafimaad siiyo. Maaragtay haddii uu socod u laaban yahay inuu Ilaahay socodka u soo celiyo. Waa askari Soomaaliyeed, waa muwaadin, waa dadka loogu talagalay xaqa ku leh dadka Soomaaliyeed, usoo dagaalamay, usoo dhaawacmay. Qof walba oo ka qayb qaadata xaq buu ku leeyahay. Ninkan ma ahan dadka lama sinna, adigu kuu dhaawacmay waa askari, waa inaad ogaataan ninkan nin qabiil ma aha. Warriyahow, waxaana wadata gabadh la yidhaha h anay iibsan kartaa, familkii iibsan kartaa, qabiilkii iibsan kartaa, qof ka lacag badan oo ka khayr jecel ma jirto. Marka
Habeenkii waaba habeenkii qolkii waaba joognaba habeenkii.
Habeenka la jooga, habeen dhowda la joognay labadeena, waa tii noo sheegaysay. Marka anigu waxaan ba caawinayaa oo Saardhayda caawinayaa wiil hadda koraa Indiya geeyey oo intaan
Niyo wiilkii wuxuu ugu yidhi Daahir Calis uu ii geey, waa hilmaamay, inaa u geeyaan rabaa mar.
Niyow, ma u geysi?
Wallaahi waa geynaan kun adiga fiiri.
Qolka maxaa u saarta haddaa tan ii qaban kara? Waa maxadaa kugu xiraya? Goormee diyaar tahay?
Anaa taas Taas anaa kuu qabanaya.
Goormee diyaar tahay? Wiilkaas aniga wuxuu iga rabaa dhowr iyo toban kun. Haddii Daahir Calasow aad ka siisid 2000, $3000 haddaa Daahir Calasow ka siisid, Ilaah baan ku dhaarta ku ducaynaya.
Inaad dhegeyso, berri soo berri maahan.
Haa.
Lambarkayga soo si, berri anaa u geynaya qolka, anaa soo saaraya.
Lambarkaaga waa bedelatay, inaa ku shaxaadaan habeen dhow geemka lagu ciyaara nag telefoonkaaga waa bedelatay.
Maxaa lii cayaar? Saddex libaaxa lagu dhufto mise maxaa lii cayaar?
Waa kula qaybsan lahaa libaaxiisiya ku dhilahaa hafi anigu waxaa tahay.
Awow, midaa ku sheegaa, ninkaas wuu ila hadlay wiilkaas, wallaahi wuxuu yidhi ii geey. Ninka xataa kuwa oo dadka rusheeya, mid Sheekh rusheeye la yidhaha isixramuu yidhi mise waxba ugu sameeyey.
Waxba waa daawo siiyey qaldan, daawo qaldan buu siiyey.
Daawo qaldan uu siiyey. Marka waa u geynaa ninkaas inaa u geeya ballan waay.
Waniga Gurcelo ducaysantaa, wallahi inaan taa ka fikir saaxiibo, waa ku barya, waa ku barya. Haddee ilmaad telefishinka Soomaali ma jirto, ninkaas ii caawe.
Anaa u geynayaan ku yidhi. Adiga waxaa tidhahdaa baalka igu soo taaggaray gudahan ugalaa la kabacdina waxaan samaynayaa inaan Daahir u geeyo.
Lambarka ayaa ka hela qof iishaa ka wacdo, ka hel lambarkaaga.
Lambarkeyga waa
Maxay tahay? Waa ku baryayaa, waa ku baryayaa. Maxay tahay, Deeqow?
Saaxiib, waa ku barya, ila caawi inaad dhegeyso. Adigu culayska ka saara haddaad dareeminay qof inaa aad aqoonin oo Soomaaliyeed, haddaad mas-uuliyadda iska saartid, waa ku baryaa ma ahaane.
Waa ku barya, waa
meel darba saaxiibo, waa ku baryaa Gurceel, waa ku baryaa, ila caawi ninkaas daar cali ku baryaa.
Waa ku tuugaa in adeerow.
Waa ku bari macnaha in adeer waxay ninkaas aan wax ka wada qayb qaadan.
Maxaa kaloo samayn karaa aniga?
Maya, ninkaas waa u geynaynaa, ninkaas diyaar waa, anaa meesha geenaya. Ka walow midaan kale waxaan rabnaa Deeqow arrintaa meel dheer in la gaarsiiyo. Ninkan Hawiyaha waxay jecel yihiin qofku markuu dhinto inay xoolo kor cunaan. Hadda ninka la yidhaahdo Naar Naar wuu hadlay, wuxuu yidhi midaan keliya inuu igula gelin uu yidhi, kuwo kale ayna makabayno uu yidhi, aad is soo dhammayseen. Anasna koleyto gabadha yarta oo la yidhaahdo Salmayariiseena waa la socotiin oo Anas iyo gruubkiisana ay caawinayaan gabadhaas. Markii arrinteeda dhammaato waxaa ku xiga ninkan markii in adeer hayaan laga
Ilmariisana maxay ahayd taas? Warka ma haye.
Haddana alla idin dhalay Hawiyo, kuwa gacmihii goonaa, kuwii keliyaha la'aa, kuwii lugaha la'aa, Hawiyo bukaanadiinni baadna hor wadaan.
Maya, dhib ma dad lacag haystaa tiya, nala caawiyo niyo, nala caawiyo insha Allah. Khayr Allah ina siiyo Daarood.
Waxaa qolka asheed guurta laga caawinaya Anas iyo gruuba caawinaya. Anas baa gabadha madaxa saartay, 18 jeer bay geem soo dhigsatay. Waa gabar gacmala, labada gacmood bay leedahay, waana gabar yar, 15 sano jirto. Keliya hadday kaado sooma issoon karto, ma weysan karto, xijaabkan kama xiran karto. Qofka intaa ka fikri kara ha ka qayb qaato. Anuu shalay baa u tegey, idinkuna maanta u tegay, iska xil saar.
Gabadha marka waa qoladee wey, reerka wey ayadu?
Gabadha waa gabadh Soomaaliyeed. Gabadhu waa hooyadeed waa Habar Gidir, waa Baalka Cabsiye, ayadana waa Liisaan Robo adeer u ah Mukhtaar Robo.
Okay, Liisaan, okay.
Ma fahanteen marka arrimaha?
Talikaashay ku socda walaalkeed ilaa naar. Hadday hadalkaaga xoogaa waa dhaliilahay, laakiin dib ayaa ka fahmay. Daaroodka waa diyaar saan jeclahay. Hawiya ayaa dhiig u yeeraysaa, waxaa leedahay wixii dhiig loo kaca, saas ayaa u gartay, waana ku maasan tahay.
Maasha Allah.
Landheer landheer hadda hadduu faham, hadduu faham.
Gubaabo waa motivation, waa waxaan waa gubaabo waaye iyo dadka in la kiciyo ma ahane. Ninkan waa nin walaalkeena, lacagtuu baxsho Ilaah baa og, maalin walba islaamuhu dab u shidaa. Waa gubaabo waaye dadka uu leeyahay war.
Horta dadka xayawaano wey. Horta meesha horta mid baa idiin sheegaya. Yaa
Anigana geemka ii dhegay waa la socota Soomaalo.
intaan Na qofkaan iimaan kala deeqo deeqan iimaanka Ilaahay ka qaaday. Ninkan buu iimaanka qaaday mana qadeeyo isceebeyna deeqo mudgal. Iimaanka laa kaa qaaday. Fiiri. Horta niyo horta media idiin sheegaya. Deeqo intaas intaas dhihi kartaa.
Wallaahi.
Wallaahi ciyaaray maartay.
Wallaahi.
Waa se kaftamaya mudgal.
Fiiri deeq.
Hada habaar de warka waa habaar bay la joogtaaye. Hadda waa iska daay, waxaan rabay oo iska daayay, iimaanka waa laadahay.
Fiiri Deeq Geesud hal gabar oo leela
Aniga game ima dhig, aniga game ima dhigin, wax kala rabay inaan ka hadlo. Ay habaar iimaanka Ilaahay gama qaado. Bismillah, iimaanka u shaqaystaaye. Waa ceeb habaarka.
Oro garanaya ii kala kasmay saaxib. Horta fiiri, bismillahi raxmaani raxiim. Horta mid baa idiin sheegaya dhalinyarada hoos joogta. Horta waxaan waa media weeye. Dee media anaguna dee wejiyada nooma furno mana suuroono. Dee meeshana ku kaftanaan usoo galnaa. Dee Hawiye waa qabiil weyn, baaxad weyn, waxna waa laga sheegi karaa. Dee Daaroodna sidoo kale intaa fahma dhalinyaro, dee xumaanna ma jirto. Dee ninkan Soomaali dhalinyarada Soomaali halkaas saaran kaashay anaa idinka jecel inuu socdo oo caafimaad helo. Walaa been idiima sheegayo. Marka dee waa idinla kaftamayay, fahma dhalinyarada hoos joogta aad ku khayranaysa. Dadku ma kala foga, waa ehel, waa Soomaali weeye. Dhalinyaraduna special waxa weye in iscaawiso xaq bay u leedahay. Marka intaa hala fahmo, dee waa kaftamayna annaguna xumaan idima qabno, hore u socdanaya. Wabillahi tawfiiq.
Way maqlaayeen.
Meesha inaan kaftana usoo fuulna, meesha inaan ku suurano musoo fuulna, moogtahay, fahmaysaan?
Walaal Caydruusow, adigii wara ka war xaaladda meeshaadi miyaa ma harqaan baa u kaa dambaysay? Hadda adoo TikTok joogaan ku arka maalmaha leh, ma meeshii baa joogtaa weli?
Arqaankii waa arqaankii meesha waa abu waa laga ceersaday meeshii. 8 sanaa fadhiyey meesha, waa laga ceersaday. Waa ka arqaanka gurigu yaalaa.
Hadda xaggee u wareegtay marka?
Wallaahi waa joogaa niyo meelaha fariista allahi niyo.
Oo Islii waa buuxdaa, Islii waa iska meelo dukaan walba waa ka dhex helaysaa. Calaykum asalaam. Islii waa very easy.
Warya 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 mudugo nin baan Ma dukaan kale aad inagu furtay walaalo?
Soo dhownaada.
Soo diga dukaan kala furay haddana.
Inaadan ku soco. Maya, wiilka waa garanayay, marka waa caadi, waa nin iska dhalinyara oo iskala sheekaysanaya, ku soco.
Dee inaan xanuunsanaya wax loo uruurinayaa in la ilaa inan kaa
May, taas waa laga wada hadlay imaamadkiisana insha Allah. Waa wiilkani waa tilikashi, waa la wada kacaya insha Allah.
Niyo aniga mid Hawiyaha hayaa meeshan fadhiyo tacbaan asaguna dee qaraxii Soobe hal naas gabar baa haysaa furla, hal naas waa ka go'ay. Marka Gabadha in la caawiyo nacala nacaladiina soo bukaanka ah isku yaal.
Maalin waxay yidhahdeen, mataqaanaa, Daaroodka inay gob yihiin markii doorashada Minneapolis ka dhacaysa. Waxay yidhahdeen dadka, war doorashadii way noo gooyeen Hawiye aarka Sanaagiyo. Ma qof wax loo aruurinayo waxaas Daarood waxaas qalbiga uma jirto. Lacagihii o dhan ay hal mar fasaxeen aarka Sanaag kulaha. Daaroodkii waxay dhegaysteen male, maxaa Hawiyaha ugu tagteen hal saaca muslima?
Daaroodka aarka Sanaag, Daaroodka aarka Sanaagaasoo koomba u taal dhegaysanaya xaggee jooga?
Wallaahi Ilaahay Maxamed sameeyey khayru khalqillaahi yaa ku dhaartay marxuum inaad tahay. Ninka yixirka walaashaa naaska qarax uga go'o ku dhahay qoslay waa usii masaajeeya miya?
Maya.
Barmuudaa kaa galan.
Maada qaraxa maanaha waa dhacay.
Weysi Nio dhilla reer dalale ahayd waxuu siilka iyo naaska ka gooyay qarax.
Laa ilaaha ila Allah. Walow Gurceelow.
Loo sheegaa dee Gurceelow.
Gurceelow, inaad eerdee qolku waxaan inaad eerdee waxaanoo kale aan lagu soo qaban naga
Waxaan Waxaanoo kale lagu soo qabanaya GP-ga.
Maxaa eerde, maxaa qaldan? Dad sharaf laa qolka sheekaysanaya, maxay tahay waxay laga hadlay?
Odayaal baa qolku sheekaysanaya, GP waa soo qabanaysaa inaa.
Maya, nidaam waa nidaam. Yalaxow, yalaxow, misana ayeeyaha
Waxaan qolku kaa wasakhayniyo.
Yalaxow, ayeeyaha caayi. Nimanku waa iska kaftamayaane, saacadaynu ku dilayaan.
Anna waa ka kaftamaynaa, waa caadi. Anna waxaa bixin, adu ma bixiside, qof baahan baa tahay.
Adigu qof adigu waxbaa qaata, anaguna waxbaa bixinaa. Nacla nacad shikiyaale.
Gurceelow, Gurceelow, yalaxow bilibili buu cabaaye, tramadol waxaasuu cabaanay, waa wax ka dhacsan.
Inaa ninkaan kale lama soo qabto markay dadka khiyaarinta sheekaysanayaan, wuu kuwaalayaa Hooyo iyo maanta dhan wax kale ma yaqaan fiiri.
Dhilada ahayd.
Hooyada maanta khaylinaysa ya ka aamusaya.
Maanta dhan hooyo caaya.
No, ukaadi, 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 ukaadi. Yalaxow, hoosaa tegay inaad aniga waalidka oo Mareexaan ayeeyada inaa cayso ceeb wey, hooyada dhasha ceeb waa saaxib. In hore noo wada marka, hore noo wada.
Hore noo wade, hore noo wade. Meega gabadhi siya meega qaran. Qaran baa inay ka hadasho
Ereygu ka dhacay.
Hore aan u soconayna.
Maqlayo marka ninkaa la socday, ereygu ka dhacay mana ay tabayn hal.
Walaalayaalow, aniga waa dhegeysa degayaa insha Allah. Guriceel iyo tiimkiisa kheyrka meesha kasii wata insha Allah. Walaalkeena Ilaahay caafimaad kheyr qaba Allah siiyo, waana mahadsan tihiin.
Maasha Allah.
Jazaak Allahu khayr.
Waa ku wadanaa, waa ku wadanaa shaashigaan.
Waan ku salaamaynaa inaad Caydruus, Caydruus landheer.
Salaamullah, salaamullah.
Anaga ma waxaa maqashay Hawiyaha Daaroodka tima jilicsan male? Anagaa timaha shalab shalab nooga sina sida Hindigii. Tima jareera maa leena anaga? Annagaa nawaalaysaa. Shaashi waa kuwa dhinac kastay kuu dilayaan. Inaad Cayduruus guulaysa inaad
Aniga ballaari anaa timayga tusinaayo jararka jararku dhalay ballaari.
Caydruusow, inaad ereday xaaladdu ay meelaad degti weyday TikToka koombada oo taallaaye, adigu wax badan oo baahnide dadka intaad soo dhex geshay marmar ku xad magarad. Anaa caqliga kuu sheegaya, meeshaas Soomaaliya o dhan baa laga caawiyaa TikToke, adiguna marmar ku tuura ma garata, harqaankaaga kama dhex waayeysid.
Maya, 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 meesha.
Kuma qadaysid, meel yaroo aad dhigata harqaanka ma waayeysid, kiradaada iyo kunkaaga door waa ka helaysaaye. Mar mar qolkaan oo kale meelaha intaad timaada baasha dhex gasho, ma garata.
Maya, waa ninkan waa harqaan weyn, Nairobi dhan waa laga yaqaanaa waa.
Maya, boos la'aan baa waa ninkaan waa daawadaa, waxaan daawadaa Snapchatkiisa. Marka meel bannaan oo meel dukaan naageed buu horteeda wuxuu dhigan jiray harqaano. Dumarka lama heshiin karo, meeshii bay ka rareen.
Mudug hadda ninkan hadda waa rubaaraqa, naag baa bishin muxuu ka shaqo ku falaya Mudug soo.
Walaa waa la socdaa ninkan social media in badan buu joogay. Marka qofka Snapchatka ka daawadaayo xaaladiisa waa arkay waayahan dambe way ka yara tala odayga.
dumarka Dumarka mawdila harqaanku moogta ciddaan reexamarka waa shaxaaryaal. Markay dharka dumarka ku cabiraan wuxuu ku leeyahay yaaqe cabirkaa kugu yaraadano hadhow ii soo laabno.
Ma cunug yare kaysatay, cunug yare kaysatay Snapchatka ka arkay aniga. Meesha way ka rartay waagi hore meel weyn meel buu laamigu fadhiisan jiray.
Oo Hadda ninkii hoos buu joogaa. Haye buu idin dhahay, thank you idin soo qoray.
May si guud baan ka hadlayaa.
Dhulkaa ka taageynaa, asagaa noo yimid. Anaga tinta maxuu ma tin jareeraan leenahay anaga? Muxuu tintiisa anagu sharax sharax uga siinaya?
Nin horta tintu wuxuu uga siinaya idiin sheegaya. Horta ninkan tintu wuxuu sharax uga siinayay.
Idinku inamaa tiina Tin annagaa idinku filan, tinta hablaha idinku filan, idinku inamaa tiin. Hadduu tinta sharax ka siiya annagaa ka siinayne.
Qacaanaga yar kora u baxan.
Baasha waa lasoo afjaray, wallah caadi usoo afjaray.
Soo afjaray, Ilaahay baan ku dhaartay, caadi waa loo soo xirxiray.
Hadal male, baasha annaga iska halay.
Haa, kora u baxnay, kora u baxnay, wallaahi billahi taala. Chicago xataa wiilkii reer Qalaf hoosoo fadhiyaa, Chicago boy hoosoo fadhiyaa.
Kaaka hadal oo salaamaya.
Ma Chicago kor buu saaran yahay inaa laada miya?
Waa isalaamaya, waa isalaamaya.
Inaa ka hadal.
Oh, waa ku salaamay.
Asagoo kor saaran ma aamuso.
Waraa intaa TikTok joogay waa ninkii ugu dhibta badnaa arkay. 300 oo qof aa iisoo dacwooday.
Chicago waa yaabana ummadda Ilaahay qaylu kaga keenay.
Daahir Diiniyow ka xirta qalafnimo kugu cafi maa yidhi asagoo ka xiraya ma arag.
Asagoo Amiirka caaya hal marag amiirka Ilaahay yaa buu keenay habeenaa dhegeystay amiirkaasoo ka soo xiraya arkay meegu haysta.
Kuleeyahay tuu soo fulo kuleeyahay Gurceel. Keligaa iska qoslaa markaa arag. War ummadda iska dhaaf.
Waxaa Subax ah qof ii soo dacwan male.
Ninkaan nin qalbi wanaagsan. Misena waxay ku leeyihiin ninkan reer qalaf maba aba carab carab uu egi iyagoo laha arka moogta kan waaba carab kulaha maba u sheegtaa cidda ma ahan iyagoo leh.
War family la yaqaano caan, family la garanayo ka dhashay oo Kenya caanka ah uu ka dhashay, waa la wada garanaya qof aan Soomaali aqoon male.
Meesha waa la iska daraamaystaa. Hadda maalinood nin shaanshiya Daahir Cali suu qolkiisa la keenay. Ninkan Hawiye Daaroodna ma ahana qolka ha laga tuuraa iri. Dadkii oo dhanaa kaca qolkii. Lacagta lagu dhuftay 700 lagu dhuftay oo koonisa iyo wixii telefoon.
Dadku ma fahmayaan, dadku ma fahmayaan. Dadku waxay isdhahayaan Allah waa yaa bahasha wax u karkarinaysid oo bahasha asagaa ma fahmayaan. Adaa lagu wada caayaya alla saan waaye qabyaalad waa lagu kacayaa ay dhahayaa.
Wacalka xunkaa Daaroodka leefleefa.
Ah, lagu dhahayaa.
Leefleefa tuura marxuumka ay yidhahdaan marxuumka Daaroodka leefleefa tuura.
Ma fahansana qaabka TikTok qofka wax looga farsameeya ma garanayaan.
Marka meeshaan waxbaa la karkariyaa niyo. Hadda naar naar wuxuu ku leeyahay waniyo dadkiina xanuunsan ha noo keenina daaweysta hadduu ku yidhaha waa kaftan.
Waxaa wuxuu rabaa inay dad qaarkood Hawiyaan intay xanaaqaan. Soomaali maxay wax ku bixisaa? Soomaali intay khayr ku bixiyaan waxaa ka badan intay xanaaqa iyo susus ku bixiyaan baa ka badan. Qofku waa xanaaqayaa, wuxuu diray xataa isma oga qofka dhiiggaa ku koraya, ma garata.
Nin horta Soomaalidu waa horta mid baan idiin sheegaya, Soomaalidu waa qabiili wey, waana ii sababeynayaa. Haddaad qabiilka la caayo waa iska xanaaqaysaan, hidkaa idin gaaraya.
Adiga hadda fiiri qolka Ubos ma qol ka dhiiqa badnaa ayaa jirta 140 uu kusoo aruuray inay daawato. Qofku ma og tahay macnaha asagaa ishallay kara. Hadda qolkiisa 140 ma dhaafo.
Ubos inaad wuxuu ku leeyahay subaxii aroortii buu soo fadhiisanayaa, maxaa u fadhidaan isdagaala kulaha. Baashi wuxuu ka dhigayaaba inaa isaga jeebkaaga caadi usoo shaqatayba ma yaqaana caadaha loo sheekaysto. Koombadiisu waa bahal doqonnimo ah wey inaad yar ma yaq wuxuu leeyahay maxaa isku eeganaysaan ma isdaadisaan kulaha waa lacagta wuxuu leeyahay isku daadiy.
Bal hadda fiiri jidaa saaran tahay waxaa laga yaabaa quraacda gaariga dhexdiisa inaa ku cuntay.
Inaa ku cunay, haa.
Inuu wuxuu rabaa dad Hawiye Daarood
Middaa dee xariif baa shaloo kale u kala kicisay ama game baa u kala kicisay. Maanta wuxuu ku leeyahay maasdagaashaa war qofkaa shaloo kuu ciyaaraya baasha maanta ka wareeg.
Laakiin Ubos aan naqaanay maahan iyo ma garatay ninkii.
Waxbaa ka qaldan cunuga, ma aqaan, I don't know, there is something wrong.
Waa duran yahay, cunugu waa duran yahay iyo mafahanti.
Middaa wuu kugu dul fakerayaa suu kuula joogo buu wuxuu aadayaa meel daran wuu fakerayaa.
Ordu orgudu wasaan baa moodaysaa ninkan iyo saasuu indhaha u laalaadinayaa waa qof maqluub ma garata. Hadal haddaa tiri hadda maalin habeen ma beri ninka la yidhaahdo muxuu Gurceel.
Anaa runta sheegaya wax ma qariyo. Anaa runta sheegaya wax ma qariyo.
Haya.
Mareexaanaa qalbada jabiyey say gabadha uga furteen ninkii qalbaday jabsheen. Wax ma
Nin horta fiiri, horta in adeero horta ii kaadi.
Eedee Mareexaan kula inaa saaray ninka adaa lagugu bedelay, adaa lagugu
Ii kaadi horta Gurceelow, fiiri horta Gurceelow.
Adaa lagugu shubay.
Ina muud naga galta gabadhu mar la kasa maahane muud gal anaa ka jawaabanay.
Lagama hadlin u kaada adiga goormay soo gelin Mareexaan
Muud galta de muud galnaa adeer. Qof baa laga hadlaya.
Ayeeyadaa qalbada jabi Ubos ayeeyadaa qalbada jabisay. Ilaahay haddii laga baqaayo.
Nin horta maya dhegeyso. Nin horta dhegeyso, maya horta ninkaan dhalinyarada haddii gabadhaas si qurux badan oo sharfan bay ku kala tageen, dee dhaqankii Soomaaliyeed bayna ku kala tageen, iyaduna ma caayin isaguna ma caayin, halkaas bay ka kala baxeen. Laakiin ninkan qabadda waxaa jebiyey swimming poolka wey. Swimming poolka ninkaan looguma horeyn.
Marka anaga fuustoo nagu soo riix Mareexaan dhinac kale u riix anaga nagu soo riix.
Marka Inaad swimming poolkii aad isla gasheen ba ina adeer meesha wax ka yimaadeen, annagu cirdi wax naga qoseeya ma jiraan walaalle. Berri baynu ka nahay swimming poolkaas awiyaha dabaalanaya ee aadka dabaasha u yaqaana inaad adeer guulaysta aad idin salaamayna.
Anaga dabaal ma naqaan markaan gelayno isma
Cilada labaad oo joogtaa ku fahansiinayaa meeye Gurceel iyo Naanaaro. Hadda Gurceel waa aragtay noloshiisa iyo kuma xiran TikTok. Xalaal buu ka soo shaqaysanaya, hilib buu soo qorayaa, kiradiisa noloshiisa iyo ilmihiisa kula baxaya.
Ilaah baa ku dhaartay 5 saacadood soo shaqaysta.
Ninkan wuxuu rabaa waxoo dhan Ha waa ku asagu wuxuu rabaa waa qof shifti ku jira, wuxuu rabaa noloshiisa oo dhanba TikTok in laga kaafargarayo.
meeshana ku baashaa.
Weligaa ma 12 saac buu ku jiraya. Bini aadam ka sheer badan, bini aadam ka sheer badan ma arag. Waraa markaa waagu baryo waxaa u soo kacaysaa 45 shares. Weligaa ma aragtay 45 shares? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa qofkii igu sheer badnaa oo sheer ii soo diraa. Hal maalinaa diyaarad diray, maxaa u dirtaa ay qabatay?
Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay.
Weligaa ka carar haddaa hal diyaarada dirtid.
Feere.
TikTokaaga wuu buuxsamayaa, sheer baa buuxiyey.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaas aan uga cararay qolkiisa, xitaa joon xitaa ma yaraado.
Ha, walaahi saa waa cararay, sheer baa waa cararay, naftu kaa qabanaya. Bismillaahi raxmaan. War ani Yurub jooga oo ka baahiyeysan ninkaas, wallaahi bilaahi tullaa inaan arag ninkaas sida iimaan darradii ku jirta.
Aniga TikToka maalinta gacan u taaga, mataqaan, waxaa isiri sharciga Maraykankaa wadatid waaba sharci beenaa isiriba. Waxaan isku yiri, mataqaanaa, Jabra iyo gruupka markay yidhahdaan fiisooyin oo Maraykanka bixinaa, ana challenge yaa nagala reebin, challenge yaa nagala reebin. Anigu waa shakay, waxaa isiri sharcigaa wadatid sharci dhuusa mareeba miyaa isiri mise waa Guraceel?
Adiga waa shakiyey. Maraykan baa soo aadi rabtay Maraykan.
Wallaahi waa shakiye, waxaan isiri sharcigaa wadatid ma Gurceela lagaa siiyey Maraykanka? Markaa aeroboortka ka baxayna in and out saarta naloo jagaraynayo.
Wallahi horta feeri mid baan idin sheegay, horta Qolkaas, horta qolka Chicago boygan iyo Mudug gang iyo aniga iyo rag badan oo iyo deeqbixiyaal baa tegi.
indheheena la fiirinayo.
Waa imaan jirna inaadeer, haa, laakiin dee qofku soo eegaya wax dir buu ku leeyahay, intuu soo fiiriyo oo kaamarada furto saas ku soo eegaya wax dir.
Waxaa jira nin yibira, mataqaan, fiiri, Soomaaliya markaad joogtay nin yibiraa jira oo markuu cunug kuu dhasho wax u sheega ma aqaana, subaxii kuu imaana.
Uu imaanaya, sabaanyuu raadinaya, sabaanyo, sabaanyaa la oran jiray. Wallaahi bilaahi talaahi, sabaanyahaas TikTok waa Gurceel, ninka la yidhaahdo may Yubos waa sabaanyaha TikTok wey.
Aniga hadda fiiri, hal maalin haddaa game cayaaro oo maalin cayaaro.
Wallahi hadda Feeri, hadda Gurceel oo kale qolka sooma saarin haadhe. Gurceel maanta dhan qolkiisa isku caaya, isaflagaadeeya, wax soo ila kuma dhahayo Gurceel laandheero wey.
Imaan la'aana ma jirto, cid isdagaalaysa ayaga u taallaa. Haa, cid isdagaalaysa dee cidna diidi mayso.
Aniga fiiri, awow yaal, fiiri, aniga awow yaal daraamadaa jecelaha. Qolka markii la isku qabsado dadka inay u wada saman yihiin aniga diyaar u ah, wax iga gala male, waa dhegeystaa.
Aniga hadda soy waa ka dhigaa markaa qof isku dagaala Gurceel diyaaradeeda waxay waa dirsadaa, iga deji baa dhahaa, adigaa kaa timaado.
Gurceel ninka le horta waa suufin iyo waa iska timo weyn, ma garataniyo wax weyn maxay ahaa ma mataqaani.
Inaa ma imaan lahaa, laakiin dee iimaan la'aanta waxaa isku dhacay.
Ma imaan lahaa Gurceel.
Ma iimaan lahaa Gurceel, iimaankiisa uu qabaana intaas ku midda qabiili maaha asagu, cidna Soomaali oo dhan buu iska dhex galaa, uu iska qoslaa, uu iska shactireeya, waa iska fawda asagu. Qabiil iyo xanuun midna uma soo galo.
Wallahi waa igu qosliyeen, wallahi waa igu qosliyeen. Horta nimankaan daaro hadday ku arkaan waa kuu dhammaatay. Wuuna soo fiiriyey.
Wuuna Waay dee, soo fiiriyaa maanta.
Erey aan iga qoray, fiiri, erey aan iga qoray, wuuna soo fiirshaa markaa tiraa hadda wallahi musqusha aadaa wallahi.
Ma horta fiiri, hal dhibaa jira. Markaa jeen soo tiraahdo wuxuu rabaa inuu qof isu kan qabadsiiyo. Waa ujeedada fiirinaya waqti adigu annadan soo galay, maxay tahay dagaalka aalsayda aad gelinayso? Ma garat?
La la kuwa ciyaar suuq waa wallahi kuwa hadda waa.
Maya.
Oo maalin aniga faruu iga xiran moogta ninka la Gurceel faruu iga xiran tahay.
Maxaa ishkaal leh? Aniga ninka qolkayga markuu yimaado dadka ugu balooga badan oo muudka eber uga dhigo waa Daahir. Hoosaa ka fiirsha, waa qosla, eber oo muud uga dhiga. Qolkiisana islaamku caynaysa haddaa muud saarto wuxuu ku leeyahay dadka hala dhaafo. Aniga qolkayga 45 qof uu muud u diraa, hal saaca oo qoslaa. Wallahi igu qosliya, wallahi, wallahi igu qosliya, wallahi igu qosliya. War meesha waa lagu baashaa. Horta fiiri, waxaa la rabaa qolka markii la yimaado in lagu xaraabadaysto, lagu baashaalo, la iskalbakalbeeyo, wax la isku tuuro, laakiin soo bood lacag ah waxaas macquul ma noqonayso.
Dee Guriceel hadda haddaan labadaydu fiiri, wallaahi de kafta ma aha de wixii inta qabiilna ma caanino, cidnana ma caanino, shakhsina ma caanino. Dee qofku wuxuu yahay waa laga hadli karaa, fahmaysaa? Hadda labada iyadu haddaanu fuulno qolkaa saas u galno, waana la salaamayaa, one minute lama ogola inaan fadhiisano sheekaysano, suy baa lagu leeyahay. War adigu inaad soo gala anigu yahay.
Fiiri, maya, maya, qolku markuu 500 u gaaro ama 600 garkay salaaxanayaan. Anigu laandheeraan ahay, alalala, markaas laandheeraan ahay, waxaan dhulka inay haa ma inaga ballaariyaa? Maxaa ballaaraysa? Waagiiba ma baryin ba qaxwo lama cabinay. Wallahi igu qosliya, wallahi, wallahi igu qosliya, wallahi naar naar ummadeena maa sheera raaxada iga qaadan.
Isla arag, la isla arag, la isla arag, ma garat? Ma hadda ragga da fiiri siyaabaha haddii qolka loo kala cararayna ka mid tahay mugta wixii marka maanta ana dhaqaale iga raadsan ku arkayo, dee uu Mudug kuu jeedo, gacnuhu kuu jeedo, Chicago deeq iyo dhammaan lagu wada arkayo, lagu wada fiiriyo. Ilaan dadku Soomaalidu waa in garaadlada isku si wax u.